Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wado ama kiiskaan idiin wado waa kiis aada u wareer badan. Aad baad u yaabi doontaan markaad kiiskan dhagaysataan, waanaad garan waayi doontaan cidda uu dilaaga dhabtaa yahay, waayo kiiskan kolba dad ayaa xagga dambe kaga soo biiri doona. Sidoo kale in la xadido qofka uu dilaagu yahay aada ayay u adkaan doontaa, waana kiisaska aadka iskaga daba wareega kiiskani. Kiiskeenani waxauu ka dhacayaa wadankaasi Turkiga, gaar ahaan Istanbul, sanadku markuu ahaa 2002-dii. Goor habeenbara waxaa ciidamada booliska soo wacay nin aada u cabsanaya, isla waqtigaana gariiraya. Waxa uu ciidanka ka codsaday in ay badbaadiyaan oo ay soo gaadhaan. Waqtigaasi ciidamadu waa ay yaabeen, ninkani yuu yahay, maxaase ku dhacay? Waxay weydiiyeen dhowr su-aalood, laakiin ninkani waxa uu ahaa nin ku celcelinaya "Icaawiya, ina soo gaadha." Waqtigaa haddaba waxay xadideen goobta uu ninkani kasoo wacayo. Waxay ogaadeen goobta uu kasoo wacayo in ay tahay hoteel. Hoteelkaasi locationkiisii markii ay xadideen, waxay garteen inuu hoteelkan yahay hotel 3 stars amba saddex xidigooda. Hoteelkana sidoo kale ma aha hoteelada sumcadoodu fiican yihiin, waa hoteelada sumcadoodu xun tahay. Waxay yidhaahdeen, "Waayahay, goobta aad joogto ayaanu kuugu imanaynaa ee khadka sidaa ugu jir." Khadka ayaa uu sidaa ugu jiray, waxaanay soo gaadheen isla goobtii uu joogay ninkaasi oo ahayd hoteelka. Waxay ku yidhaahdeen, "Waanu soo gaadhnay hoteelkaasi, laakiin noo sheeg qolka aad hoteelka ka degan tahay ama qolka aad kaga jirto." Wuxuu yihi, "Ma garan karo." Waxay ku yidhaahdeen, "Intaan soo galno kolba qof ku garaaci mayna albaabkii. Waxaad samaysaa, banaanka usoo bax, eeg qolka aad ku jirto nambarkiisa." Nambarkii qolka ayaa uu eegay. Wuxuu waqtigaa u sheegay ciidamada in qolkaas nambarkiisu uu yahay 906. Ciidamadii waa ay soo baxeen, waxaanay soo gaadheen qolkii uu sheegayay. Goobtaasi waxay ugu yimaadeen nin meeshaasi taagan, sidoo kale xidhan jaakad iyo shaadh iyo surwaal. Waqtigaana dharkiisa uu dhiig aada u fara badan ku daadsanyay, xataa labadiisa gamcood dhiig baa ka buuxay. Waa ay naxeen, "Maxaa kugu dhacay? Siday waxu jiraan?" Wuxuu yihi, "Wax allaala wax igu dhacay ma garanayo, si xataa aan hoteelkan ku imiday ma garanayo. Waxaan is arkay anigoo hoteelkan dhex jooga, xaaladana ku sugan, gacmahaygu ay dhiiggan leeyihiin. Wax allaala wax igu dhacay, wax meeshan i keenay ma xasuusto, mana garan karo." Waxay yidhahdeen, "Bal waayahay, isdeji, magacaa?" Magaciisii bay weydiiyeen. Wuxuu yidhi, "Magacaygu waa Injineer Shafii." Markaasay ku yidhaahdeen, "Haye, sidii aad goobtan ku timiday, hoteelkan cidda ku keentay, dhiigan cidda iskale, ma garanaysaa waxaasoo dhan?" Wuxuu ihi, "May, wax allaala wax aan garanayaa ma jirto." Ninkani waa uu gariirayaa, waa uu cabsoonaya, xaaladu ku jiro waa aad yaabaysaa. Ciidamadii haddaba waxay bilaabeen in dhiigga ninkan farihiisa ku yaala ay baaritaan ku sameeyaan intaanay faraha ka dhiqin. Dhiiggii bay ka qaadeen gacmihiisa, baaritaan bay ku sameeyeen. Waxay ogaadeen dhiiggan gamcihiisa ku yaalaa inuu yahay dhiig B- ah. Isagana dhiiggiisii la baadhay waxa uu noqday A+. Dhiiggan gamcihiisa ku yaalaana ma aha dhiiguu isagu leeyahay oo isaga dhaawac ma soo gaadhin. Waqtigaa haddaba ciidamadu waxay ku qasbanaadeen si ay ninkan u wareystaan in nin digtooro loogu yeedho si uu xaaladiisu u dejiyo, xaaladiisu u degto, kadibna ay ka wareystaan sidii ay wax u dhaceen. Kolkiiba ciidanku waxay bilaabeen baaritaankii. Hoteelkaasi waxaa loo yeedhay ciidamadii qaabilsanaa baaritaanada goobta ay wax ka dhacaan. Haddaba ciidamadii waxay baaritaan ka bilaabeen isla qolkii ay ninkaasi ugu tageen. Qolkaa markii ay baaritaan ku sameeyeen, waxaa loo yeedhay markaa ciidamadii qaabilsanaa baaritaanada faraha iyo meeshan uu kiisku ka dhaco. Waxaa jira ciidamo qaabilsan, kuwaas oo ku shaqale in ay baadhaan faraha meesha ka muuqda, dhiiga, wax kasta oo meesha laga heli karo. Waxaa jira ciidamo qaabilsan. Ciidamadii markii ay goobtii soo gaadheen, wixii ugu horreeyay arkeen waxay ahayd gacan dhiig leh oo gidaarka ku taala. Sidoo kale waxay arkeen go-ii ku goglanaa ama maxaa la dhahdaa sariirta wixii ku goglanaa oo gebigiisuba wada dhiig leh oo qofkani taabtay. Sidoo kale telefoonkii uu kasoo wacay ciidanka waxa uu lahaa dhiig. Dhammaan waxaasoo dhan baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaa loo yeedhay haddaba ninkii maamulka ka ahaa hoteelkan. Ninkii maamulihii markii loo yeedhay, ninkii dembi baadhihii u tegay, wuxuu ku yiri, "Waxaan rabaa inaad nooga sheekayso siday wax u dhaceen." Wuxuu yihi, "Maxaad ka sheekeynaysaan? Anu waxaan ka sheekeeya ma hayo. Siday wax u jiraan? Adigunbaa i weydiiyey dembi baadhe, maxaa hoteelka ka dhacay baan anigu weydiinayaa." Deetana wuxuu ku yiri ninkii dembi baadhi, "Maanad ogeyn hoteelkaagan inuu dil ka dhacay?"
Deetana wuxuu ihi, may, wax allaala waxaan war u hayaa ma jirto. Wuxuu yihi, waayahay, haddaba ii sheeg yaa ka shaqeeya qaybta receptionka. Wuxuu u sheegay in ay gabadhi joogto waqtigaasi qaybta receptionka. Markaa ninkan hoteelku waxbaba warumuu hayn, waxa gudaha hoteelkan ka dhacay iyo waxa sababta ay ciidankani u yimaadeen kama uu warqabin. Ninkii dambi baadhihii waxa uu u tegay gabadhii receptionka fadhiday. Waqtigaa waxa uu weydiiyey sida ay wax u dhaceen iyo qolkaa wixii ka dhacay. Waxay tiri, ma garan karo. Wuxuu yihi, miyaanad aduu receptionka fadhiyin oo aanad qoraynin dadka hoteelkan kiraysta? Waxay tiri, haa, anigu waan qoraa, laakiin anigu shiftigaygu xalay waxaan soo galay meelaha 12-kii habeenimo, oo shiftigaygu wuxuu bilaabmaa 12-ka habeenimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo ayaa aan joogaa meeshan. Markaa qof cusub oo aan qoray muddada aan meeshan joogay ma jirto. Waqtigaa wuxuu yidhi, miyuuna jirin buug aad wax ku qortaan? Waxay tiri, haa, waqtigan aad timaadeen anu saacad ka hor ilaa saacad iyo bar ka hor unbaaba soo galay shaqada, laakiin waxaa mas-uulka ahayd wixii ani iga horeeyey, wixii la qoray iyo wixii soo galay, gabadhii iga horeysay ee shiftiga ka baxday. Wuxuu ihi, waayahay, keen buugga dadka ku qortaan ama kombyutarka aad gelisaan dadka galabtaasi soo galay hoteelka ama dadkii ugu dambeeyey ee hoteelkan kiraystay. Kadibna waxay usoo saareen dadkii kiraystay galabnimadaasi. Haddaba waxa uu weydiiyey ninkii ciidankii oo ku yiri, waxaad ii sheegtaa qofka ku qoran qolka 906. Waxay tiri, waxa ku qoran qolkaasi ninka magaciisa la yidhaahdo Shafii. Sidoo kale waxay sawiraan qofka markaay ka qaadaan lacagta qolkana ay ka kireeyaan, kaadhkiisa dhalashada ayaa sawir laga qaadaa. Sawirkii xataa kaadhkiisa dhalashada laga qaaday goobta waa uu yaalaa. Ciidamadu su-aasha isweydiiyeen waxay tahay, ninkani waxa uu leeyahay cid meeshan i keentay ma garanayo, isaguna waa ka qolka kiraystay ee ku qoran ee xataa kaadhkiisii dhalashadu meesha ku sawiran yahay. Sidee ayay waxu jiraan? Hoteelkan dhexdiisa ayuu ninkani kolley arintan ku geystay, ama hadduu isagu wax dilay ama haddii uu qof kale intuu wax dilay isaga dusha ka saaray. Waayo ninkani markuu hoteelka soo galayay, hadduu kusoo galo isagoo xaaladan ku sugan oo faraha dhiig ku leh oo dharkiisu dhiig leeyihiin, cidina qolka ma kirayseen. Waxay yidhahdeen ciidamadu, isla hoteelkan dhexdiisa waa inaan baadhitaan ku sameynaa, aanan baadhnaa qof meyda ama qof dil loo geystay, waayo qofka la dilay kama foga meeshani ama meeshan unbuu ku dhex jiraa, oo ninkan hadduu dibadda dilka kasoo geysan lahaa isagoo sidan dhiigu leh hoteelka ma uu kiraysteen manu soo galeen. Waqtigaa haddaba ciidamadii waxay dib ugu soo laabteen ama dembi baarayaashii ninkii Shafii ahaa, bal inuu xasuusto inuu jiro qof uu dil u geystay oo hoteelkan ku dhex jira, kaas oo ay badbaadin karaan waqtigan. Si waxay ku yidhahdeen, ma degtay? Wuxuu ihi, haa. Waxay weydiiyeen, haddaba noo sheeg sidee ayay wax u dhaceen. Isagiina waxau bilaabay inuu ku yidhaa ciidamada, waan idin baryayaa, sidey wax u jiraan, ii sheega maxaa dhacay. Deetana waxay ku yidhahdeen, adigaa loo baahanya inaad wixii dhacay noo sheegto, anigu seen kuu caawin karna haddaanad adigu noo sheegin wixii dhacay? Waxay ku yidhahdeen, miyaanaad caadi hayn? Maad cabsan tahay? Ma maandooriyaal iyo waxbaad isticmaashay? Markaasuu yihi, may, maan isticmaalin, mana cabsani, laakiin waxaa jira arrin aan anigu qabo amba xanuun aan anu qabo. Xanuunkaad qabtaay muxuu yahay? Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay dadka iyagoo hurda socda, laakiin noloshayda sidan oo kale igumay dhicin. Anoo hurdo waan kacaa, wax waan sameeya, wax waan qabtaa, laakiinse noloshayda maan arag xaaladan oo kale anigoo ku sugan. Deetana waxa uu bilaabay inuu ooyo, yidhaahdo, icaawiya, ma waxaa laga yaabaa inaan xaaskaygii ilmahaygii dilay? Siday wax u jiraan? Deetana oohin buuba iska qabsadayba. Waxay ku dhahdeen, balisteji, nambarkii xaaskaaga iyo nambarkii gurigana sii. Nambarkiibuu siiyey. Kadibna gurigii ayaa ay soo waceen. Telefoonkii waxaa ka qabatay gabadh gurigoogaasi ka shaqaysa, sidoo kale ilmaha u haysa. Gabadhani ilmahana way u haysaa, gurigana wixii nadaafad iyo shaqo laga qabanayo waa ay ka qabataa. Gabadhaas waxay kasoo jeeday dalkaasi Turkmenistan. Waqtigaa markii ay taleefonka ka qabatay ayaa waxay ku yidhahdeen, iska warama, ma fiican tihiin? Waxay tiri, haa, waan fiicannahay. Markaasay ku yidhahdeen, ciidamadii guriga ayaa jooga? Waxay tiri, aniga iyo ilmihii yaraaba waanu joognaa, waananu iska fiicannahay. Waxay weydiiyeen, maxaad iminka qabanaysa? Waxay tiri, waan hurday oo waxaan kusoo kacay taleefankan dhowrka jeer iskasoo daba dhacay. Waxay weydiiyeen, haddaba aaway gabadhii gurigan iska lahayd? Waxay tiri, markii ugu dambeysay waa ay maqnayd oo waa ay baxday, bal isug waan soo eegi in ay soo laabatay. Kadibna qolkeygii bay soo eegtay, mise gabadhii maba joogtaba. Waxay tiri, may soo laaban gabadhii, anigii ilmihii yaraana waanu iska fiicannahay. Waxay ku yidhahdeen, waayahay, waad mahadsan tahay. Kadibna waxay kusoo noqdeen ninkan Shafii. Waxay ku yidhaahdeen, ilmahaagii waa uu fiican yahay, Wax dhibaato gurigii ka jirtaay ma jirto, laakiin xaaskaagii halkee ayaa imartay? Kadibna wuxuu yidhi, xaaskaygii waxay ii sheegtay maanta in ay u tegayso hooyadeed, oo halkaas ayaan ku ogaa, gurigii hooyaday baan tegayaa ayay igu tiri. Aniguna markaan guriga imiday aad baan u daalanaa oo maalinkii oo dhan ayaa aan shaqaynayay. Kadibna waxoogaa markii aan ilmihii yaraa ciyaarsiiyeen la fadhiyey ayay gabadhii iga qaaday ilmihii si ay u seexad geyso. Aniguna waxaan u diyaargaroobay in aan seexdo. Waxaan xidhay bijaamadaydii, waana seexday. Waxaan ka war helay anigoo meeshan hoteelka jooga, dharkaygii wada dhiig leeyihiin, gacmahaygina ay dhiig leeyihiin. Wax allaala wax dhacayna ma garanayo, sidii ay wax u dhaceenna ma garanayo. Waan idin baryayaayay, caawiya. Ciidamadii waa ay yaabeen. Wuxuu ku celceliyaa, ma dhici karto, ma inaan qof dilaa laga yaabaa, ma qof baan dil u geystay, waa maxay dhiiggan gacmahayga ku yaala? Ciidamadii waqtigaasi waxay baadhitaan ka bilaabeen hoteelkaasi. Waxaanay bilaabeen in ay dadkii ku gargaraacaan, waraystaana inay cid wax maqlaysay jirto ama cid wax aragtay, iyo in dadkan hoteelka ku jiraaba ay nabad qabaan. Qolooyinkii baadhitaanka sameynayay, baadhitaankan sharcigana, waxay joogeen qolkii wiilkan loogu yimid, qolkii 906. Haddaba sidii ay dadka u warwareysanayeen, ay wax uga qorqorayeen, ayaa waxaa dhacday in qolooyinkan baadhitaanka sharciga sameeyay inay ogaadeen in qolkan qolka kasoo horjeeda ee 905, qolkan waa 906, qolka 905 waxay yidhahdeen taleefon baa ka dhex dhacaya, taleefankaana aan la qabanaynin, dhowr jeerna uu taleefankaasi soo dhacay. Sidoo kale ciidamadu waa ay ku gargaraaceen albaabka qolkaas inay cidi ku jirto iyo in kale, laakiin waa laga furi waayey albaabka. Haddaba waxay isweydiiyeen, qolkan yaa degan talow? Qolkii ayay ciidamadu gargaraaceen albaabkii, cid furaysa ima jirto. Markii dambe waxay ku qasbanaadeen in la furo qolkaasi. Markii qolkaa la furay, goobtaa waxaa loogu tegay gabadh dhulka taala, sidoo kale dhiig fara badan uu ka baxay. Sidoo kale waxay arkeen meeshaasi ama waxyaabihii ugu horreysay ee ishoodu qabato waxaa kamid ahaa bileydh ay ku jirto khudrad. Bileydhkaas khudradan ay hoteeladu bixiyaan sida tufaaxa iyo waxyaabahaasi ay ku jirto khudradaasi oo isaguna dhulka yaala. Sidoo kale waxay arkeen koomadiinka quraarad kasoo dhacday iyo shamac dhulka ku dhalaalay oo waqtigaasi damay. Marka quraaradaasina waxay ahayd quraaradan shamacyada lagu dhex rido. Iyo sidoo kale waxay arkeen midi dhulka taala oo ahayd tii khudradda lagu jarjaray waqtigaa, laakiin mididaasi wax calaamadoo ka muuqataay ma jirto, waxay u eeg tahay midi lasoo dhaqay ama la maydhay. Haddana waxay arkeen arrin kale oo yaab gelisay. Arrintaa kalena waxay ahayd, waxay arkeen rasaas gashay gidaarka iyo labo qolfida rasaasta oo dhulka yaala. Meeshan dagaal xoogaa ka dhacay, maadaama midina ay taalo, sidoo kale laba rasaasood ay meeshan yaalaan, xabadi waxay ku jirtaa gidaarka, laba qolfina waxay yaalaan dhulka. Kolkiiba ciidamadii waxay yidhahdeen, waa inaan ogaanaa gabadhani ciday tahay. Kadibna waxay u tageen qoladii receptionka, waxay weydiiyeen qolkaa 905 yaa ku qoran. Waxay noqotay gabadh magaceega la yidhaahdo Buket. Waxaanay tusiyeen kaarhkeegii la sawiray iyo wixii oo dhan. Deetana ciidamadii waxay kusoo noqdeen ninkii magaciisa la odhanayay Shafii. Shafii waqtigaasi waxaa la weydiiyey, ma taqaanaa gabadh la yidhaahdo Boket? Wuxuu yihi, may, ma garanayo gabadh Boket la yidhaahdo. Waxay ku yidhahdeen, ma hubtaa? Markaasuu yihi, haa, waan hubaa, gabadh Boket la yidhaahdo ma garanayo. Waxay ku yidhahdeen, kaale haddaba, waxaa laga yaabaa markaad wejigeega aragto in aad garato. Markii ay goobtii soo geliyeen ee uu ninkii arkay gabadha meeshan taala, waa uu naxay heer uu kooma galo oo uu meeshaasi ku suuxo. Ciidamadii waxay isku dayeen in ay ninkan cadar iyo wax lagu shushubo, lasoo kiciyo si uu caadi u noqdo. Waxay ku yidhaahdeen, wa aya gabadhan, ma garatay? Wuxuu yihi, haa, gabadhan waa garanaya, waa xaaskaygii. Sawdigii imika nagu lahaa ma garanayo gabadh magaceega la yidhaahdo Boket? Wuxuu yihi, de ani Boket baad iweydiiseen ee xaaskayga imaydaan weydiin. Xaaskayga magaceega waxaa la idhahdaa Yeshim. Waqtigaa haddaba ninkan inuu ooyo bilaabay. Ciidamadii waxay ka qaadeen dharkiisii amba ay ka saareen dharkiisii si baadhitaan loogu sameeyo. Markii dharka laga saaray, waxaa la ogaaday dharkaasi in jeebka dharkaa uu ku jiro furo gaadhi. Furahan gaadhigana waa gaadhigiisa furihiisii. Waxay yidhahdeen, haddaba gaadhigan yaa iskale? Wuxuu waa gaadhigaygii. Waxay yidhahdeen, haddaba ninkan ha la baadho gaadhigiisii inuu yaalo ama ku baarkiman yahay meelahan hoteelka u dhow. Waaba lasoo helay gaadhigiisii oo waxa uu yaalaa hoteelka dhinaciisa. Su-aashay ciidamadu isweydiiyeen waxay ahayd, gaadhigan ma isagaa soo kaxaystay mise xaaskiisaa soo kaxaysatay? Haddii ay xaaskiisu soo kaxaysatay, furaha waxaa laga heli lahaa qolkay iyadu ku jirto, laakiin furuhu iminka waxa uu ku jiraa jeebkiisa. Waxay yidhahdeen ciidamadu, ninkani muuna waali rabaa?
Wuxuu yidhi anoo hurdo waa aan socdaa, laakiin ma macquulba in isagoo hurda xataa uu gaadhigiisi soo qaatay oo uu yimiday hoteelkan. Haddaba waqtigaa waxaa soo baxay baadhitaanadii ugu horreeyey ee lagu sameeyey qolkii uu ninkaasi deganaa. Gidaarka waxaa lagu arkay gacan dhiigle oo gidaarka taabatay, sidoo kale taleefanka, sidoo kale go-ii meeshaasi saarnaa. Waxaa la ogaaday faraha meeshaasi taabtay inuu isaga yahay. Sidoo kale waxaa la baadhay qolkii ay gabadhani jiiftay ama qolkii meydka gabadhan laga helay. Baadhitaanaa lagu sameeyey meeshaasina waxaa laga helay fara aada u tiro badan, waayo meeshan waa qol hoteela, dad fara badan baa soo degi kara, kolba cid baa soo degayso, cid baa ka baxaysa, shaqaala joogo ka shaqaynaya. Markaa fara fara badan ayaa meeshan ka muuqda. Haddaba meeshaasi markii ay fara tiro badan ku arkeen, waxay bilaabeen in ay eegaan wixii shaqaalaha amba faraha meesha laga helay intii shaqaalaha ku saabsan iyo wixii kale ee dheeriya. Intii shaqaalaha ku saabsanayd waa la baari karaa, baaritaan waa lagu sameyn karaa, laakiin farayowgii badnaa ee meeshaasi laga helay waxay dhigteen dhinac si hadhow haddii ay u baahdaan u baari karaan in dilaagu ku dhex jiro faraha meeshaasi laga helay. Haddaba markii ugu horreysay ay ciidamada caafimaadka sharcigu soo saaraan sababta dhimashada gabadhan, waxaa meeshaasi ku qornayd in gabadhan loo adeegsaday aalad bira oo laga geliyey jirhkeega saddex meelood oo kamid a gacanta, sidoo kale caloosha iyo laabta. Laakiin waxay yidhaahdeen sababta dhimashadu ma ay ahayn aalada birta ee lala dhacay gabadhaasi. Sababta dhimashada waxay ku sheegeen ciidanku in ay ahayd oo ay u dhimatay ceejin ama inta barkimo afka laga saaray lagu boqoojiyey oo oksijiintii laga xidhay. Haddana dembi baarayaashii waxay isweydiiyeen, gabadhan xaaskiisa ah ma iyadaa hoteelka kiraysatay, ma iyadaa soo gashay, mise qof kalaa intuu yimiday kiraystay oo kadib bay iyadu soo gashay? Haddaba waxay u tageen gabadhii receptionka fadhiday ee qaabilsanayd qaybtii shiftiga hore ee 12-ka duhurnimo ilaa iyo 12-ka habeennimo kara waxaysay meesha. Gabadhii markii ay timiday waxay ku yidhaahdeen, sawirka gabadhan ma garanaysaa? Waxay tusiyeen Yeshim sawirkeedii amba xaaskii ninkan Shafii. Waxay tiri, may, gabadhan ma garanayo. Waxay ku yidhahdeen, gabadhan miyaanay ahayn gabadha kaa kiraysatay hoteelka ama qolkan hoteelka? Waxay tiri, may, noloshayda gabadhan maan arag, waayo maalinkaa dadkii naga kiraystayba ma ay tiro badnayn, meelaha ilaa afar qof ilaa shan qof ayaa noo yimiday oo wax naga kiraystay. Dadkaasina dhammaan wejigoogii waan wada xasuustaa, kuma jirta gabadhan, noloshaydana maan arag, xataa hoteelkan gabadhani inay timiday uma malaynayo weligeed inay timiday. Wuxuu yihi, ma hubtaa? Waxay tiri, haa, waan hubaa. Haddana sawirkii waxay soo saareen Shafii. Waxay ku yidhahdeen, ninkan maad garanaysaa? Waxay tiri, haa, ninkan si fiican baan u garanaya, waxaan u malaynayaaba inuu yahay qofkii ugu dambeeyey ee aan xalay qolka kireeyo. Waxay kusoo noqdeen qolkii gabadhani ay joogtay. Haddaba qolkii ay gabadhani taalay waxaa laga helay halkaa boorsadeedii ama shandadeedii ay wadatay. Boorsada waxaa ugu jira kaadhkeegii bangiga, taleefankeegii, alaabaheegiibaa ugu jira ay wadatay. Sidoo kale meesha waxaa laga dhex helay furo gaadhi. Markii la weydiiyey ninkan la yidhaahdo Shafii, furahan maad garanaysaa? Wuxuu yihi, haa, waa furihii gaadhiga xaaskayga. Kadibna ciidamadii waxay yidhaahdeen, bal aynu baadhno in iyada gaadhigeyguna sidoo kale uu yaalo hoteelka, mise hoteelka gadaashiisa ayaa uu gaadhigii ay lahayd gabadhani ku baarkiman yahay. Haddaba haddana gaadhigii baa la furay oo waxaa la sameeyey baadhitaano in uu jiray qof la socdo gaadhiga lasoo raacay, in gabadhan gaadhiga lagu soo qaaday. Farihii meeshaasi ku yaalay ayaa ay ciidamadii baadheen. Haddaba markii ay baadhitaanada sameynayeen gaadhigaasi waxay ugu dhex tageen jab sandwich iyo sidoo kale koob kafeeya oo meeshaasi dhex yaala. Markaa gabadhani markii ay barh ka cuntay ayaa ay barhkii kale meeshaasi kaga tagtay. Markii ay gaadhiga farihii ka baadheen wax kale waa ay ka waayeen. Farahaasina waxay hayduun faraha gabadhan oo iyadunbaa gaadhiga soo kaxaysatay, gaadhigan faraheega unbaa laga helay. Haddaba koobka shaaha laga cabay waxa ku qornaa dushiisa, wuxuu ahaa koob kartoona, dushiisa waxa ku qornaa meesha laga soo iibiyey ama meherada laga soo iibiyey shaahan. Meeshaasina waxay ahayd meel kaalin shidaal. Deetana waxay yidhaahdeen, waa inaan kaalintaa shidaalka tagnaa, laga yaabaa dadkii meeshaasi ka shaqaynayay inay gabadhan arkeen oo ay xasuustaan wejigeega, sidoo kale ay noo sheegi karaan in gabadhan gaadhiga uu cidila saarnaa ama gaadhiga ay cidila saarnayd oo qof uu la socday. Haddaba waxaa soo baxday natiijadii baaritaanka mididii meeshaasi laga helay. Mididaasi waa la maydhay oo sidoo kale fara kama ay muuqanin, laakiin waxaa lasoo saari karaa dhiiggii ku yaalay mididaasi. Markii ay dhiiggii soo saareen, waxaa dhiiggan iska lahayd isla gabadhan, waana mididii lagu geystay dilkan. Haddaba Ciidamadii markii ay arrintan ku wareereen waxay isweydiiyeen, ninkani wuxuu nagu leeyahay waan seexdaa ama anoo hurda ayaan socdaa oo aan kasoo baxaa guriga. Sidoo kale gaadhigiisiibuu soo kaxaystay, goobtanuu la yimiday. Xaaskiisii gaadhigeegiibay soo kaxaysatay, goobtanay la timiday. Qol buu isagu ka kiraystay hoteelkan, magaciisuu ku kiraystay. Qolbay xaaskiisu ka kiraysatay hoteelkan, magac kaley ku kiraysatoo beena. Siday waxu jiraan? Kiiska waa ay ku dhex wareereen ciidamadii. Waxay yidhahdeen, ma laga yaabaa ninkani inta uu dilka geystay in uu ku andacoonayo waxaan qabaa xanuunka qofku markuu seexdo uu soo kacayo aanu waruhayn wax allaala wax uu sameynayo? Waayo kiisas fara badan ayaa sidaasi u dhaca oo qofku markuu dilka kas u geysto marka dambe uu ku marmarsiiyo doontaa waxaan qabaa xanuunkaasi, anuu hurdaan socdaa oon kacaa, mana garan karo waqtigaa waxaan sameeyey ama dhib aan geystay oo ma xasuusto, waaban hurdayba, anoo hurda ayaan lugeeyaa. Waxay yidhahdeen, haddaba ninkan inuu run sheegayo ou yahay dadka iyagoo hurdo socda, sidee ayaan ku ogaan karnaa? Qofka keliyaatee xog laga heli karaa waa gabadha guriga uga shaqaysa. Ciidamadii waxay u yimaadeen gurigaasi gabadhii ka shaqaynaysay. Waxay weydiiyeen, qoyskan intee in leeg ayaad la joogtaa? Waxay tiri, meelaha 2 sano oo ilmahoogan yar intaa uu jiraba aniguna waa aan joogaa gurigan. Waqtigaa waxay weydiiyeen, ka waran bal xidhiirka labadan qof ee isqabay, ma laba qof oo iskhilaafa oo mashaakil uu ka dhexeeyay ahaayeen mise laba qof oo si caadiya iskaga wada nool? Waxay tiri, may, labadan qof isma ay dagaali jirin, waxay ahaayeen laba qof oo si caadiya iskaga nool, midba midka kale ixtiraamo, nin kastiba dee noloshiisa gooni u wato, tan qoys ahaantana ay isla wataan. Markaase waxay weydiiyeen, sax, haddaba waxay ku yidhahdeen, ma jiraa ninkan la yidhaahdo Shafii cilad uu leeyahay oo ah inuu habeenkii isagoo hurdo kaco ama uu socdo? Waxay tiri, haa, ninkani isagoo hurda waa uu socdaa. Deetana waxay weydiiyeen, aduma aragtay isagoo arintaasi ku sugan? Waxay tiri, haa, waqti waqtiyada kamida waxa dhacday bay tiri, waxa naga xumaatay madbaha, meesha yare maqsalada weelka lagu xalo ayaa tuubadaasaa isxidhay oo shaqayn weyday. Waqtigaa waxaan u yimiday Yeeshim, waxaanan u sheegay in ay istaagtay tuumbadaasi ama tuumbadaas bulaacadee biyaha sii daynaysaay. Deetana waxay tiri, waxaan rabaa inaan nin u diro si uu inoogu hagaajiyo. Ninkeygu waqtigaa wuxuu yidhi, anaa hagaajin. Waxay ku tiri, ha ku daalin, dhowr jeer ayaynu hagaajinay oo ay sidan ku noqonaysaa, marka waxaan u yeedhi doonaa nin farsamo yaqaana si uu tuumbadan meesha inoogu hagaajiyo. Waxay tiri, habeennimada markii aan sidaa ku kala tegnay ee aanu seexanay ayaa habeenkii goor saqbarh ah ayaa waxaan kusoo kacay shanqarh baxaysa. Deetana markii aan soo eegay meeshay shanqadhaasi ka baxayso, waxay ahaydba madbaha. Waxaan arkay ninkan la yidhaahdo Shafii oo meeshaasi ku jira oo qalab soo qaatay, kadibna hagaajinaya tuubadii xumaatay. Marka meeshan weelka lagu xalo waa khaanada ay ka hooseeyaan, khaanadiibuu furay, xaggii hoosuu galay, wuxuuba hagaajinayaaba meeshii xumaatay. Waxay tiri, markaan arkay gurigaan iskaga noqday. Markii uu meeshii hagaajiyay subaxii imiday, waa aan ku shaqaystay. Subaxii markii uu waagu bariyey ayaa waxaa noo yimiday ninkan la yidhaahdo Shafii. Deetana wuxuu xaaskiisa ku lahaa, ninkii hagaajin lahaa tuumbadaasi waan inoogu yeedhayaa. Markaasay tiri, tuumbada sawdigii xalay hagaajiyey? Deetana waxay tiri, waqtigaasi anu waxaan ogaaday inuu ninkan isagoo hurda wax sameeyo, waxaana aanu xasuusanin. Deetana waxay u sheegtay xaaskiisiina in uu xalay tuumbadii hagaajiyey, sidoo kale si fiicanna uu hagaajiyey. Waxaan sheegay bay tiri in si fiican ay u shaqaynayso bahashiyo si fiican uu hagaajiyey. Haddaba ninkan waxay tiri ciladaasi waa uu qabaa. Haddana ciidamadii waxay kusoo noqdeen ninka la yidhaahdo Shafii. Waxay weydiiyeen, waxay ku yidhahdeen, adiga iyo xaaskaaga wax dhibaata ama wax mashaakila oo idin dhex yaalay ma jira oo kugu sababi kara adigoo hurdo oon weris ku hayn in aad disho? Wuxuu ihi, may, may, anigii iyada wax allaala wax mashaakiloo naga dhexeeyay ma jirin. Maantana waxay ii sheegtay inay hooyadeed u tegayso, hooyadeedna markaste way u tagtaa hooyadeed maadaamay da tahay, waqtiyada qaarkoodna waa ay la seexataa, ay la joogtaa. Waxay ku yidhahdeen, aduu sideed ku ogaatay inay xaaskaaga hoteelkan joogto? Wuxuu ihi, ma ogeyn, mana garan karo xilliga ay timiday xaaskaygu hoteelkan. Waqtigaasi waxay weydiiyeen oy ku yidhaahdeen, ma laga yaabaa in aad istiri way ku khaayimaysaa ama hoteelkan bay timiday oo aad ka daba timiday adiguna, ama cadho horood u haysay ama shiki horood ka shikisnayd uu jiro, kaasoo kugu sababi kara inaad adigoo hurdo ka daba timiday aad ogaatay meeshay tegayso, kadibna aad dilkan u geysatay? Wuxuu ihi, may, marnaba lagama yaabo. Sidoo kale xaaskaygu macquulba maaha inay hoteel kiraysato, waayo gurigeedii iyo gurigii hooyadeedba Istaanbuul bay ku wada yaalaan. Marka in ay labada guriba ay tegi weyday hoteel kiraysato wax macquula maaha. Aniga intii aan caadiga ahaa ee.
Aanan hurdinna wax khilaafoo naga dhexeeyey ama wax mashaakiloo naga dhexeeyey ma ay jirin, ama meel ay u socotay kale oo aan ogahay ma jirto. Haddana ciidankii waxay tageen meeshii ay kasoo iibsatay shaaha iyo sidoo kale sandwichka. Kaalintii ayaa ay raadca tageen. Kaalintani kuma dhex taalo Istaanbul dhexdeeda, waxay ku taalaa darifyada magaaladaasi Istaanbul, oo waxay u jirtaa magaalada meelaha 400 kilomitir ilaa 500 kilomitir. Kadibna waxay weydiiyeen Shafii oo ay ku yidhaahdeen, ma waxaa jirta cid idiin degan eriyadaas ama meelaha cid u dhow oo deganood wax isku tihiin ama xaaskaaga wax isku yihiin? Waqtigaa wuxuu yihi, may, cid noo degani ma jirto, laakiin waxau yidhi waxaa jira guri ay xaaskaygu leedahay oo qof ay wax isku yihiin uu siiyey. Gurigaasina waa guri qadiimiya oo meeshaasi ku yaala. Gurigaas ayaa jira oo goobtaasi ku yaala. Sidoo kale gurigaa cid tagtay oo gasho ama cid degtay ma jirto. Xataa xaaskayga waxaan ka codsaday guriga meesha ku yaala inaan iibino, sidoo kale lacagta aan lacag ku kordhisano oo aan guri kale ka iibsano meelahan dadku ay dalxiiska ugu yimaadaan, gurigana aan karayno dadku degaan si aan uga munaafacadsano, maadaama guriga nimka guri qadiimiya yahay, cid meeshaa tagtaana aanay jirin. Laakiin waa iga diiday buuri xaaskaygu. Waxay igu tiri gurigaasi xusuuso yaraantaydii ayaa uu igu leeyahay, mana rabo guriga inaan iibiyo. Waqtigaa haddaba ciidamadii waxay ka qorteen meeshii uu ku yaalay guriga ama nambarkii gurigaasi, halkaasayna u dhaqaaqeen. Ninkan Shafiina waxaa loo sii diray dhakhaatiir qaabilsan xanuunadan oo khibrad u leh, si ay u ogaadaan qofkan inuu qabo cudurkan, inuu isagoo hurdo lugeynayo iyo in kale, in ay baaritaan ku sameeyaan. Marka dhakhaatiirtanna khibrad bay u leeyihiin inay ogaan karaan qofkani xaaladda uu ku sugan yahay waqtiga uu hurdo, inuu kaco, socdo, indhihiisa, waxyaaba qalab baa jira ay ku rakibaan oo lagula soconayo xaaladiisa. Waqtigaa haddaba dhakhaatiirtu baaritaan bay ku sameynayeen ninka. Dhakhaatiirtu way ogaan karaan inuu qofkani qabo xanuunkaasi isagoo hurda inuu kaco uu socdo, laakiin ma ogaan karaan inuu isagoo xaaladaasi ku sugan dilkan geystay iyo in uu si kasta u geysto isagoo soo jeedo iska caadiya uu dilkan geystay. Marka waqtigaa ma kala saari karaan. Haddaba waxay u kaceen xagga iyo gurigii ninkani u tilmaamay, oo waxay yidhahdeen bal halkaan aanu soo baadhno waxay meeshaasi ka doontay gabadhaas. Ciidamadu waqtigaa waxay isweydiinayeen, gabadhan ma laga yaabaa in ay ninkeegan khaayimaysay oo ay gurigaasi qof ku ballamaan ama guriga ay qof ugu tagto, kadibna ay ka shakiday inuu ninkeegu ogaaday in meeshaas ay qof kula kulanto oo ay hoteelkan kiraysatay. Marka waxyaabahaabay isweydiinayeen. Waxay yidhahdeen haddaba si aynu u ogaano inuu qof kale gabadhan la joogay ama gurigan ugu yimiday, waa in aanu dirnaa qoladii caafimaadka sharciga ee faraha baadhayay meeshaasi ku yaala iyo waxyaabahaasi. Deetana qoladii ayaa la diray, waxaanay baaritaan ku sameynayeen qof kale inuu guriga soo galay, faraha gurigaasi ku yaala, waxyaabahaas ayay baaritaan ku sameynayeen. Gurigiibay gaadheen, waxay ku sameeyeen baaritaan guriga. Meel kasta waa laga baadhay, waa la waayay fara kaleoo ku yaala ama DNA kale oo laga helo qof kaleoo meeshaasi taabtay. Markii ay baadhayeen gurigaasi, gurigan waa guri qadiimiya oo aan in muddo ah la degin oo dhasaystay. Waqtigaas fadhiga markii ay soo galeen ayaa meelihii ay baadhayeen waxaa kamid ahayd meeshan dabka lagu shito, fadhiga dhexdeeda meesha yara dabka lagu shido. Meeshaasay soo fureen. Meeshaa waxay ugu dhex tageen maro weyn oo meeshaasi taala. Maradii markii ay kala fureenna, dhexdeeda maradaas waxaa ku jiray xabado ama rasaas baa ku dhex jirtay. Rasaastii ayaa ay meeshan kasoo qaadeen. Waxay yidhahdeen ma waxaa laga yaabaa gabadhan in ay meeshan baastoolad ugu jirtay, kadibna ay goobtan timiday oo ay baastooladii kala baxday, rasaastana ay midhar ka qaadatay, kadibna ay lasoo tagtay. Haddaba waqtigaa ay meeshan baaritaanka ku sameynayaan waxa soo baxday baaritaankii lagu sameynayay sidoo kale xabadihii meesha laga helay ama qolfidii xabadda ka dhacday. Ma garanay wallaahi dadku waxa kale u yaqaanaan. Anu markay xabadu dhacdo, qolofta xabadaasi ku dahaadhan ee dhulka kusoo dhacda qolfi baan u aqaanaa. Qolfidaasi ayaa ay baaritaan ku sameynayeen iyo sidoo kale rasaastii laga helay gidaarka. Rasaastaas gidaarka ku jirtay markii ay ciidamadu baadheen, waxay yidhaahdeen rasaastan wax DNA oo ku taalaa ma jirto, waayo qof jirhkiisa ma ay dhexgelin ama qof kuma ay dhicin oo waa nadiif, waqtigaa wax ku yaalaa ma jiro. Sidoo kale waxay sheegeen in rasaastan baastoolada loo isticmaalo ama baastoolada lagu ridaay in ay tahay nooca loo adeegsado in lagu xidho bahashan codka dhawaqa rasaasta baabiinaysa, bahal yaroo baastoolada afka lagaga xidha jirta, kadibna aanay baastooladaasi dhawaq soo saarayn.
Waayo dadkii hoteelka deganaa oo dhan labada xabadood ee qolkaa ka dhex dhacay cid maqashay ma ay jirin. Waxay yidhahdeen ciidamadii, horta marka lagaga xidho baastooladan afka, bahashan dhawaqeega baabiinaysaa waxay sababtaa in xawaaraha ay ku duuli lahayd rasaastaasi ay awoodeeda dhinto. Marka ay bahasha ku xidhantahay, markaanay ku xidhnayn, way kala xawaaro dheeraynaysaa ama way kala awood badan tahay. Waxay yidhahdeen number 1, horta bahasha haddii afka lagaga xidho, rasaasta awoodeedu waa ay ka yaraataa sidii hore ama masaafo dheer oo kale ma gaari karto. Sidoo kale waxay yidhahdeen ciidamadii, rasaastii gidaarka gashay markii aan baaritaan ku sameynay aan DNA ka weynay, waxaan aragnay rasaastani in shay mara ah ay soo dhex martay. Shaygaa marada markii ay baadheen waxay ogaadeen inuu yahay jaakeed. Waxay yidhahdeen jaakeed ayaa ay rasaastani ka dhex baxday, qofka ma ay dhaawicin, laakiin jaakadiisay ka dhex baxday, kadibna waxay ku dhacday gidaarkaas. Haddaba xabadahan waxay ogaadeen baastooladii ay kasoo dhacday, waayo baastoolad kaste waxay leedahay number, nambarkaas oo ku sawirma rasaasta. Kadibna waxaa lagu baari karaa oo lagu ogaan karaa baastooladan ciddii iska lahayd ama ciddii ku sharciyeysnayd. Baastooladii bay baaritaan ku sameeyeen, laakiin baastooladii waa la waayey. Laakiin waxaa la gartay xabadaha ama rasaasta kasoo dhacday baastooladaasi in la isticmaalay rasaastayoo kale muddo 4 sano ah ka hor. 4 sano ka hor ayaa waxaa isticmaalay qof ku galay dagaal, dagaalkaasi oo sababay inay dad ku dhintaan, laakiinse qofkii dagaalkaasi ku galay waa lasoo qabtay, waanu xidhan yahay. Baastoolada waa la waayey, laakiin qofkii baastoolada dagaalka ku galay waa lasoo qabtay oo waa la xidhay. Qofkaana waxaa magaciisa la odhanayay Mixyadiin. Mixyadiin muddo 4 sano aba waxa uu ku sugan yahay xabsiga, oo baastooladaasi xabadii uu ka furay ayaa waxay ku dhacday nin, ninkiibaa u dhintay, kadibna isaga xabsigaa lagu xukumay oo waa la xidhay. Haddaba ciidamadii waxay isweydiiyeen siday macquul ku tahay in qof uu u xidhan yahay xabadahan dhacay darteed, sidoo kale la waayay baastooladaasi, baastooladaasina aanay ahayn mid sistamka ku jirta oo sharciyeysan. Waxay yidhahdeen sidee loo soo qaban kari waayey ama loo soo heli waayey baastoolada? Haddaba waxay soo qaateen ciidamadii dembi baarayaashu faylashii ninkan ama faylkii laga qoray kiiskiisan iyo sidoo kale wixii lagu xukumay. Faylkaasi markii ay baarayeen waxay ogaadeen wixii laga sheegay iyo ninkan sababtii lagu soo xidhay, sidii loo gartay inuu isagu ahaa ninka riday xabadaha ku dhacay qofkaasi geeriyooday. Waxay ogaadeen in uu ninkani qof ay iskhilaafeen, dagaalkaasina uu noqday dagaal ka dhexeeya laba kooxood. Labadii kooxood markii ay isdagaaleena uu ninkani nin ku furay xabadaasi, ninkaasina uu u dhintay xabadda. Laakiin waqtigii ay goobtaasi ku dagaalamayeen dad arkayay ayaa ciidamada soo wargeliyey. Ninkana goobtaasaa laga soo qabtay. Waqtigaa wax baastooladu sitay ma ay jirin, waxaanu ku andacoonayu lahaa aanu dilka ma geysan, laakiin dad goobjoog ahaa ayaa ku cadeeyey ninkaasi inuu dilka geystay oo isagu ahaa qofka rasaasta ku furay, sababayna inuu qofkaasi dhinto. Laakiin markii dambe waxay yidhahdeen ninkani waxaa laga yaabaa dadkii la socday in uu baastooladan u dhiibay, sidaana lagu waayay baastoolada, qofka uu ka codsaday inuu khabeeyo baastooladaas uu meel ku qariyo. Sidaa darteedna kiiska ninkan waxaa ku caddaatay inuu isagu dilka geystay, sidaasayna maxkamaddu u xukuntay oo lagu soo xidhay, muddo 4 sanaana uu ugu jiraa xabsigan. Waqtigaa dambi baarayaasha waxay go-aansadeen inay u tagaan ninkan la yidhaahdo Muxyidiin oo ay xabsiga ugu tagaan si ay u ogaadaan cidda uu siiyey baastoolada ama cidda uu ku ogyahay, waayo qofka uu siiyey waa qofka laga yaabo inuu dilka u geystay gabadhan. Goobtii markay ugu tageen Muxyidiin lasoo fadhiisay ay ku yidhahdeen 4 sano ka hor dagaal caynkaasoo dhacay waxaad isticmaashay baastoolada, waanad ogtoo waa arrintan aad ku xidhan tahay. Waqtigaa wuxuu yidhi haa, maxaad iga rabtaanad iminka i weydiineysaan? Ani waa lay maxkamadeeyey, xukunkaygina iminka waa aan qaadanaya oo xabsigan ku jiraa, maxaad markaa i weydiineysaan? Waxay ku yidhahdeen yaad siisay baastooladii? Waa uu diiday inuu sheego cidda uu siiyey baastooladaasi, laakiin waa ay ku adkeeyeen. Waxay ku yidhahdeen hubkii aad maalinkaa dilka ku geysatay dil kalea lagu geysto oo gabadh baa lagu dilay, waxaan kaa codsanaynaa inaad na caawiso. Baaritaan dheer oo ay ninkii ku sameeyeen, aakhirkii wuxuu yidhi ma rabo in aan qofkaasi nacam iibiyo oon idhaahdo hebel baa baastooladan u dhiibay. Waxay ku yidhahdeen nagu kalsoonow, kuma ogaanayo qofkaasi inaad adigu soo sheegtay, kelihaata kiis bay noo xalinaysaay, noo sheeg cidda aad siisay baastoolada. Ugu dambeyn ninkii waa uu qirtay, wuxuu yidhi waxaan siiyey nin aan saaxiib ahayn oo aada iigu qaaliya, magaciisana waxaa la idhahdaa Mahmed. Ninkii ayaa haddaba la raadca tegay, ninkiibaa lasoo qabtay, ciidamadii waa ay soo fadhiisiiyeen. Waxay ku yidhahdeen 4 sano ka hor Dagaal aad gashay baa jira, laba kooxood ahaa, halkaas qof baa lagu dilay, waxyaabihii bay usoo hadal qaadeen. Wuxuu yihi may, maba jiraba, anuu noloshayda dagaalan galay. Waxay ku yidhahdeen dhegeyso, baastoolad waxaa jirtay ninka xabsiga ku xidhan ee Muxidiin la yidhaahdaa uu kuu dhiibay, waana baaskooladii uu dilka ku geystay. Halkee ayaa taallaa baastoolada? Ayaad siisay mise adigaaba haysta? Waqtiga wuxuu ihi waxaad ka sheekeynaysaanba ma garanayo, baastoolada iyo dagaalka iyo ninka aad sheegaysaan wax allaala wax aan ka garanayaa ma jirto. Ninkan dafiraad ayaa uu dhaka siiyey, laakiin ciidamadii waxay ku yidhahdeen ma og tahay baastoolada adiga lagu dhiibay in iminka dil lagu geystay? Iska daa, anagaa garanayna saan kaaga soo saarayne. Dilka gabadhaasi sow adiga, dilka gabadhaasi adigaa geystay sow maaha? Dilka gabadha adigaa dusha lagaa saaray, adigaana lagugu xukumaya maadaamood ahayd qofka qaaday baastoolada. Waqtigaasi cabsi baa gashay ninka markii layidhi gabadh baa la dilay oo lagu dilay hubkaasi, sidoo kale kiiskii adigaa dhakada lagaa saaraya. Waa uu cabsaday. Wuxuu ihi waan idiin sheegayaa, baastoolada waa uu ii dhiibay ninkaana saaxiibka nahay ee la yidhaahdo Muxyidiin, laakiin anigu waxaan ka iibiyey nin kale. Waxay ku yidhahdeen ninkaad ka iibisay magacii? Waxau yidhi ninkaasi magaciisa waxaa la yidhahdaa Muraad. Markaasay ku yidhahdeen Muraad ma garanaysaa goobta uu joogo? Markaasuu yihi may, wallaahi ma garanayo meesha uu joogo, haddii aad idinku ogaataan waxaan jeclaan lahaaba inaad ii sheegtaan. Markaasay ku yidhahdeen sabab? Wuxuu yihi niyow ninkani waa uu ikhaayimay, lacagtii aan baastoolada ka siiyey markii hore waxa uu isiiyey carbuun oo keli haata, kadibna wuxuu igu yidhi inta kalena waa aan kuu keenayaa. Baastooladii markii uu iga qaatayna dibay dabadeed ninkaasi il umaan saarin, meel kastana waa aan ka raadiyey, waanan waayey ninkaas. Waxay ku yidhahdeen see macquul ku tahay, ninka miyaydaan aqoon isku lahayn? Wuxuu may, ninkaa aqoon ma lihi, nin kale ayaa igu soo xidhay oon isnaqaano, ninkaas ayaa ii sheegay ninkan inuu rabo baastoolad inuu iibsado. Ninkaa xataa kale ii sheegayna isaga laftarkiisu aqoon umale ninkan la yidhaahdo magaciisa muxuu ahaa, ninkan Muraad la yidhahdo baastoolada iga iibsaday, ninkaa kale laftarkiisuba aqoon umale oo Muraad waxa loogu daro cid garanaysaa ima jirto. Si kastoo ninkaa u raadiyo aniguba waa aan waayey. Waqtigaa haddana waxaa soo baxday natiijadii dhakhaatiirtii loo diray ninkan la yidhaahdo Shafii ee baaritaanka ku sameynayay. Waxay yidhahdeen dhakhaatiirtii ninkaasi waa uu qabaa xanuunka uu sheegayo ee ah inuu qofku sara kaco isagoo hurda, kadibna uu socdo ama waxyaabaha qaarkood uu sameeyo. Haddaba waxay yidhahdeen ciidamadu ma noo sharaxi kartaa qofka anagu saan filimaanta ku aragnay de ama sidaan wax ku daawanay, qofku waxaan aragnay isagoo indhaha isku haya inuu kaco, uu meelaha socdo, meel uu socdona aanu garanayn. Waxay yidhahdeen may, sidaa maaha. Qofku marka uu xanuunkan qabo isagoo hurda oo aan war isku hayn ayaa uu sara kacayaa, waxyaabo fara badan ayaa uu sameyn karaa uu awood u leeyahay. Wixii uu sameyn jiray markii uu soo jeedo caadiga yahay iyo marka uu hurdo soconayo isku waxbaa uu qaban karaa, gaari buu kaxayn karaa, sidoo kale waxyaabuu hagaajin karaa, sidoo kale dadka waa uu la sheekaysan karaa, waxyaabo fara badan oo uu marka uu soo jeedo sameeyo waa uu sameyn karaa. Laakiin waxay yidhaahdeen ma caddayn karno waqtiga uu ninkani dilkan geysanayay inuu soo jeeday iyo inuu hurday oo xaaladan uu sheegayo ku sugnaa. Ciidamadii waxay baaritaan ku sameeyeen kaadhkii dhalashada ee ku qornaa magacan Bukeed ee lagu kiraystay hoteelkaasi. Kaadhkaasi markii ay baaritaan ku sameeyeen waxay ogaadeen in ay iska leedahay haweeney magaceega la yidhaahdo Bukeed, laakiin kuma noola haweeneydaasi Istanbul oo waxay ku sugan tahay Quuniya, Quuniyay ku nooshahay. Waxaanay ogaadeen waqtigan dilka uu dhacayo inaanay haweeneydaasi xaggan joogin. Waxay iska ogaadeen qofka isticmaalay kaadhkan inuu yahay qof kaadh buga samaystay, laakiin xogtani ay tahay xog uu qof iska leeyahay. Kaadhkani kaadh beena oo koobiya oo uu qofkani samaystay ayaa uu ahaa. Sidoo kale qolkii gabadhan laga helay magaceega la yidhaahdo Yashim ee lagu dilay, ciidamadu baaritaanadii ku sameynayeen qolkaa waxay ka heleen laba qof DNA dooda, waa gabadh iyo wiil, laakiin way garan waayeen dadkaasi cidda ay yihiin. Ciidamadii waxay is yidhaahdeen ma laga yaabaa gabadhani intay baastoolada soo qaadatay in uu jiro ninay iyada isjeclaayeen oo gabadh ku khaayimayay, kadibna ay goobtan ugu timiday? Haddana waxay yidhahdeen macquul ma noqon karto, maxaa sababay inuu xataa ninkeedu yimaado isla hoteelkan? Siday waxu jiraan? Marka arrimihii si alla si ay iskugu xidhaan waa ay garan waayeen. Mise waxay is yidhahdeen waxaa laga yaabaa inuu qof ka faa'iideysanayo ninkan la yidhaahdo Shafi oo uu ogyahay inuu ninkani qabo xanuunkan hurdada, sidaa darteedna uu rabo inuu kiiskan isaga dhakada ka saaro.
Sidoo kale waxay baadhitaan ku sameeyeen taleefankii gabadhan ay meesha ka heleen, laakiin wax ay ka cadayna oo ay taleefankaasi ka heleen ma jiro. Dadka ay wacday waa hooyadeed ama qof ay asxaab yihiin. Marka wax shiki geliya oo ay sidhaadaan qof baa soo wacay gabadhan, taleefankaa wax ku jira ma jiro, waxay ka shikiyaan ma jiro. Haddaba waxay isweydiiyeen, bal aynu baadhno telefoonada yaala labadan qol, qolkan ay gabadhani taalay iyo sidoo kale qolkan uu ninkani joogay, telefoonada hoteelka ee meeshaasi yaala inay jirto cid ay waceen ama cid kala soo hadashay, waa inaan baaritaan ku sameynaa. Sidoo kale 2002dii hoteelada ma ay lahayn kamarado oo kamarado laguma xidhi jirin. Sidan uu imika waqtigu u horumaray ee meel kaste ama luuq kaste ay kamarada ku xidhan tahayna xaalkuma uu ahayn. Haddaba taleefanadii ayaa ay baadheen. Waxay baadheen qolkii ninkan Shafi, baadhitaan bay ku sameeyeen. Waxay ogaadeen in cid lasoo hadashay aanay jirin, keli haata uu isagu kasoo wacay nambarka ciidamada booliska oo waxaa ku jiray uun taleefankaasi. Laakiin markii ay baadhitaan ku sameeyeen qolkii gabadhan Yashim meydkeega laga helay, waxay ogaadeen in taleefankaasi la diray 9:15. Qofka loo diray ama nambarka qofka loo dirayna waxay ogaadeen in magaciisa la yidhaahdo Octam. Ninkaasina markii ay baadhitaan ku sameeyeen waa nin iskale meheradahan habeenkii lagu caweeyey ama meel baara nin iskale. Waxay isweydiiyeen, maxay noqon kartaa xidhiirka ka dhexeeya ninkaas meeshaasi iskale iyo sidoo kale gabadhan Yashim? Haddaba ninkii ayaa lasoo qabtay. Waxay ku yidhaahdeen, haye, soo fadhiiso Octamow, waxaynu ku weydiinay adiga iyo gabadhan Yashim la yidhaahdo xidhiirka idinka dhexeeya muxuu yahay? Markaasuu yihi, Yashim taad ka sheekeynaysaan waa ayo? Maba garanayo gabadh magacaasi la yidhaahdo. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, ma garanaysid? Sug, annagaa ku tusayna cidda ay tahee. Sawirkeegii bay soo saareen, waa ay tusiyeen. Markaasuu yihi, noloshayda gabadhan maba aragba, mana aqaano cid ay tahay. Markaasay ku yidhahdeen, haddaanad garanayn, maxaa sababay in ay taleefankaaga kaa soo wacdo habeenka caynkaa ee caynkaasa 9:15? Markaasuu yiri, maxaa tiri? Habeenkaasa? Haa. Saacaddana 9:15. Markaasuu yiri, 9:15 habeenkaasi? Haa, iminkaan gartay qofka isoo wacay habeenkaa. Waxay soo wacday, buu yiri, gabadha la yidhaahdo Eski. Sidaan xasuusto waqtigaa Eski baa isoo wacday. Waa ayo Eski, bay ku yidhahdeen. Wuxuu yiri, Eski waa gabadh aan wanaagsanayn, meheradaydanay ka shaqayn jirtay. Gabadhaasi waxyaabo qaladay samaysay oo dadka macaamiisha ii yimaada ayay xidhiidha iyo wax la samaysan jirtay. Deetana anagu waanu iskhilaafnay, sidaa darteedna meheradda waanu uga eriyey, oo gabadhaasi waxay ahayd gabdhaha jidhkooga ka ganacsada. Meheradda markii aan ka eriyeyna habeenkaas iyada ayaa isoo wacday, waxaana iga rabtay lacag. Aniguna waxaan ku yiri, lacag aad igu leedahay ma jirto, dhibaatadaad meheradayda soo gaadhsay baaba ka badan, wax lacagan ku siinayaa ma jirto. Waqtigaa waxay bilowday in ay caydo, mise taleefonkii waxaaba qabsaday nin. Ninkiina waxauu bilaabay inuu caayo, oo labadooduba waa ay caayeen. Aniguna sidoo kale iyaga waan caayay, telefoonkana waan ku dhigay. Markaasay ku yidhahdeen, yuu ahaa ninka taleefonka kaa caayay ee iyada la socday? Wuxuu ihi, maxaan ka garanayaa? Naagtani waa naag suuqeega iska gasho, waxaa laga yaabaa in mid kamida macaamiisheeda uu yahay. Waxay ku yidhahdeen, waayay, haddaba macluumaadka gabadhan Osgina sii. Waa uu siiyey. Gabadhii bay soo qabteen, way soo fadhiisiyeen, waxay tusiyeen sawirkii Yashim. Waxay ku yidhahdeen, gabadhan ma garanaysaa? Waxay tiri, may, ma garanayo, aqoon ma lihi. Waxay ku yidhahdeen, gabadhan ma garanaysaa? Waxay tiri, may, ma garanayo. Ciidamadii waa ku yidhi, qof kastoo gabadhan la weydiiyo ma garanayuu taagan yahay. Waxaad ii sheegtaa, hoteelkaasi adigaa kiraystay soo maaha? Waxay tiri, hoteelkee? Anuma kiraysan. Magaca Bukeet soo adiga laguma yidhaa? Waxay tiri, may. Deetana way kala hadhadashay. Boorsadeedii baa laga qaaday, waana la baadhay. Halkaa ciidamadii waxay kasoo saareen afar kaadh oo kala duwan oo ay isticmaalaysay, afar dhalasho oo ay isticmaalaysay. Mid kamidana waxay ahayd midan lagu kiraystay hoteelka ee magaca Buket. Waxay ku yidhahdeen, haye, magacani soo magacaaga ma aha aad ku kiraysato hoteelada? Waqtigaasi waa isku naxday. Adigaa kiraystay soo maaha hoteelkan? Deetana waxay tiri, haa, anigaa kiraystay. Waxay ku yidhahdeen, ninkii kula joogay yuu ahaa? Waxay tiri, wuxuu ahaa mid kamida macaamiishayda. Markaasay ku yidhaahdeen, haye, magaciisa maxaa la yidhahdaa ninka? Waxay tiri, magaciisa ma garan karo, anu macaamiishayda oo dhan magacdooda ma aqaano. Waxoogaaba ninkan wada joognay, kadibna waan iskaga tegay, gurigeygii baan dib ugu laabtay. Waxay ku yidhahdeen, sheekadaasi wax nagu soconaysa maaha, ninka magaciisii ma noo sheegaysaa, mise dilkan shuraakaabad ku ahaydeen adiga iyo ninkaasi oo waad caawisay?
Mise markii uu dilayay ayaad adigu meesha ka carartay oo waad cabsatay? Waqtigaa waa ay qayliday. Waxay tiri, may, anu shaqa kuma lihi, dilka ma garanayo, ninkana magaciisa ma aqaano, noloshaydana gabadhan maan arag. Waxaa laga yaabaa markii aan ka baxay in ay ninkan meesha ugu timiday iyaduna, waayo isagoo jooga ayaan anigu ka baxay. Markaasay ku yidhaahdeen, ma garanayabaad ninka leedahay, waxaanad la hadashiisay ninka Octam la yidhaahdo. Waxay tiri, haa, waan la hadashiiyey, waayo ninkaasi waa nin xuno khaayina, lacaga fara badan buu iga cunay. Waxoogaa waxaan rabay inaan yara handado, sidaa darteedna ninkan waan beriyo. Waxaan ku yidhi, ninkaa ayaan la hadlayaaye, adiguna la diriroo ku dhaynantaa lacagteedii keen. Sidaas ayaanan ula hadalsiiyey, laakiin ninkaasi wax aqoona uma lihi. Waxay ku yidhaahdeen, haye, haddaba hadday aad adigu tahay qofka ninkan u yimiday, waayo aad adigu u kiraysay hoteelkan? Waxay tiri, caadi ahaanba aniga ayaa hoteelka kireeya, kadibna qofkii macmiilka ii ahaa ee ii baahnaay halkaasuu iigu yimaadaa. Markaasay ku yidhaahdeen, haye, sabab ayaad magacan ugu kiraysatay aanad adigu lahayn? Waxay tiri, si aanay dowladdu ii qabanin ama dowladdu aanay hoteelada noocan oo kalea magacayga ka arag, oo marka haddii dhowr hoteel magacayga uu ku qoran yahay, hadhow dowladda way u fududahay inay soo qabato. Marka waxaan ku qasbanaaday inaan samaysto dhalashooyin beena oo buga oon kolba hoteel kaga kiraysto, waana systemkaan u shaqaysto. Dhinaca kale waxaa socda baaritaanadii hoteelkan lagu sameynayay oo weli ciidamadii baaritaanada qaabilsanaai waa ay wadaan, oo waxay ka heleen musqushii ku taalay isla qolkaa gabadhan lagu dilay. Waxay ka heleen halkaasi qof iskaga farxalay biyo dhiig leh. Sidoo kale biyaha dhiigga leh waxaa laga dhex helay timo, timahaasi oo ahaa timo nin, kuwan xaada gacmaha ku taala ayaa ay meeshaasi ka dhex heleen. Dhiigga meeshaasi lagu maydhayna waxa uu ahaa Yashim dhiiggeedii. Qolkan waxaa joogay Esgi, sidoo kale waxaa joogtay Yashim, sidoo kale waxaa joogay ninkaa aan weli la garanayn. Sidoo kale waxaa laga shakisan yahay isla ninkan qaba gabadhan ee magaciisa la yidhaahdo Shafi. Ciidamadu meel alla meel ay u qaadaan wixii goobtaasi ka dhacay waa ay garan waayeen. Waxaa jiray haddaba jaranjar kale oo ku taalay hoteelka dhinaciisa dambe ama gadaasha hoteelkaasi. Jaranjartaasi waxaa loogu talagalay ama kaabadaha oo albaab kaloo laga baxayo oo xagga dambe ku lahaa hoteelku ayaa u ahaa. Haddii uu hoteelkan ka dhaco amba dab ka kaco ama ay wax ka dhacaan, waa albaab kale oo ay dadku ku fakan karaan ama ay ku baxsan karaan. Albaabka kale waxau leeyahay jaranjarooyin laga daadego, kadibna albaabka laga baxo. Albaabkan kale wax laga kiraysto ama hoteelka receptionkiisa iyo wixiisu ay ku yaalaana waa kan laga soo galayo dhinaca caadiga ah ee receptionkiina bartanka ku yaalo, la arki karo qofkii soo galaya iyo qofkii baxayaba. Haddaba ciidamadu markii ay albaabka kale baaritaan ku sameynayeen iyo jaranjarooyinka goobtaasi ku yaala, waxay halkaasi ka heleen kaadh yar oo waxoogaa dhiigii marsan yahay. Kaadhkii waa lasoo qaaday, baaritaan baa lagu sameeyey, mise dhiigga isaguna meeshaasi ka muuqda waxa iskale gabadhan Yeshim. Haddaba waxay yidhaahdeen, qofka kaadhkan ku qoran ee magaciisa iyo nambarkiisu ku qoran yihiin waa ayo? Ninkaa meesha ku qornaa ama kaadhkaa magaca laga helay waxa uu ahaa nin magaciisa la yidhaahdo Tonguj. Way u yeedheen ninkaasi. Ciidamadii markii ay lasoo fadhiisteen waxay ku yidhaahdeen, maxaad ka qabanaysay habeenka hoteelkaas? Ninkani waxa uu bilaabay inuu yidhaahdo, hoteelkee, maxaad ka sheekeynaysaan, ma garanayo waxaad weydiinaysaan. Waxay ku yidhahdeen ciidamadii, waad garanaysaa, sheekadanina waa kiis dil ah, sheeg hoteelkaa wixii aad ka qabanaysay. Wuxuu yidhi, may, ma tegin anu hoteelkaasi. Waxay ku yidhahdeen, waaye haddaba kaarhkaagu maxaa uu ka qabanayaa hoteelkaasi? Wuxuu yidhi, ma garan karo, kaarhkaygu ma qasabba inaan anigu wato? Marka waa kaadhashan dadka la siiyo ee nambarka iyo magaca qofka ay ku qoran yihiin. Deetana waxay ku yidhaahdeen, haye, waxaad odhanaysaa dad baan siiyey, sow maaha? Noo sheeg, xataa 6000 oo qof ha ahaadaan dadka aad kaarkaagaa siisay ee kaala soo xidhiidhaya, ciday doonay ahaadaane, annagaa baaritaana ku samaynayna. Markaasuu yihi, may, dad intaa leeg oon anu kaarhkayga siiyey ma jirto, dad yaroo kooban oo iga agdhow uunbaa aan kaarhkayga siiyey, laakiin arrin baan xasuustay. Maalinkaa aad sheegaysaan aad igu leedihiin habeennimadeedii buu dilkaasi dhacay, maalinkaasi waxaan xasuustaa hal qof oo aan kaarhka siiyey. Markaasay ku yidhaahdeen, haye, noo sheeg qofkaasi iyuu ahaa. Wuxuu yidhi, anigoo wadada socdaa oo gaadhigayga iska wataa ayaa hal mar waxaan ka war helay gaadhi xagga dambe iga soo galay. Ninkaasi inuu cabsanaa wax uu xaaladu ku sugnaa ma garan karo. Hal mar anigoo meeshaasi socda unbaan arkay gaadhi ordayoo xagga dambe iga galay.
Gaadhigii baan istaajiyey, waan soo baxay oon soo degay. Sidoo kale ninkii gaadhigaa kala watay waa uu kasoo degay gaadhiga. Kadibna gaadhigayga waxaa burburtay xagga dambe oo diistay. Waaban idin tusin karaa buuri, iminka gaadhigaygu weli dhaawacii ku yaalay waa uu qabaa. Kadibna markii ay diistay, ninkii isla hadalnay, ninkii si wanaagsan buu ila hadlay. Wuxuu igu yiri, "Raali haw, iminka ma haleelayo, kuuma soo hagaajin karo anigu gaadhigee, nambarkaagana isii, nambarkaygana qaado." Wuxuu isiiyey buuri nambarkiisa iyo magaciisa, anna waxaan siiyey buuri kaarhkaygan. Wuxuu igu yiri, "Soo hagaajiso, kadibna markaa wixii lacag la idhaahdo aniga ayaa bixinaya oy dushayda tahay. Soo qiimaysa gaadhigan, soona hagaajiso, lacagtana anaa bixinaya." Ninkii halkii baan isku waafaqnay, nambaradii baan kala qaadanay, kadibna meeshii baan kasoo tegay. Xataa gaadhigayga weli ma aan soo hagaajinin oo waqti umaan helin. Maalinkaa maan haleelayn, Sabti iyo Axad baana ku xigtay. Sabti iyo Axadna fasax baa layskaga jiray, welina sidii ayaa uu yahay. Ninkiina mabaan wicin oo gaadhigii maan soo hagaajin. Markaasay yidhahdeen, "Haddii ay sidaa tahay, haddaba nasii ninkii gaadhiga kugu dhuftay magaciisa iyo sidoo kale nambarkiisa." Ciidamadii waxay soo kaxeeyeen Eesgi, waxay ku yidhaahdeen, "Soo fadhiiso, ma xasuusatay ninkii habeenkii meeshaasi kula joogay?" Waxay tiri, "May, ma xasuusto, mana garanayo magaciisa, ciduu yahayna ma aqaano." Deetana waxay ku yidhahdeen, "Waanu ka xasuusinaynaa haddaba, ninkaasi magaciisa Muraad ma laydhaa." Haddaba ninkan Muraad inaga xaggee ayaa inagu soo maray? Muraad hore ayaanu usoo aragnay oo waxa uu inagu soo maray. Ninkan waa ninkii Mehmed la odhanayay uu ka iibiyey baastoolada ee uu yiri waa aan waayey. Maalinkaa markuu iga iibsaday baastoolada oo lacagtii carbuunta isiiyey, waa uu igala baxsaday ninkii uu lahaa. Waxay yidhahdeen, kiiskan ninkan ayaa shaqo kuleh. Haddaba Eeski markii ay magaca u sheegeen, waa isku naxday oo waa ay aamustay. Markaasay ku yidhaahdeen, "Ilaa caddayn lagu horkeeno mooyaane ma hadlaysid, soo ma aha?" Markaasay tiri, "May, ninkaasi anu inaan afaarihiisa galama rabo, ninkaana aad baan uga baqanayaa ama waan ka cabsanayaa." Waxay ku yidhaahdeen, "Noo sheeg wixii aad og tahay, ninkaana xabsi daayin baa lagu xukumayaa, wax dhibaatoo dhinaciisa kaasoo gaadhaysaa ma jirto." Waqtigaa waxay tiri, "Ninkan waanu isnaqaanaa." Kadibna waa uu isoo wacay, waxaanu igu yiri, "Waxaan rabaa inaan kula kulmo." Wuxuuna ii sheegay hoteelkii aanu ku kulanay maalinkii ugu dambeysay inaan halkaasi ugu imaado. Aniguna waayahay baan ku yiri. Hoteelkii baan tegey, waan kareeyey, kadibna meeshii baan ku sugayey, waanu iigu yimiday meeshaasi. Waxay ku yidhaahdeen, "Halkee ayaad isku taqaanaan ninkan?" "Waxaanu isku baranay meelaha baarasha ee lagu caweeyo." Markaasaa waxay ku yidhahdeen, "Haye." Waxay tiri, "Markii aan qolka ugu yimiday, waxoogaa aanu wada joognay, kadibna waxaan ku yidhi ninkaasaa lacag maxaa la dhahdaa iga cunay ama lacag aan ku leeyahay, waxaan rabaa inaan la hadlo isagana." Waxaan ka baryey inuu ninkaasi u yara hanjabo. Ninkii baanu la hadalnay, waanu u hanjabnay, halkiina waanu isku dagaalnay. Kadibna taleefonkii waanu dhignay. Isagu waxa uu igu yiri, "Waad iska tegi kartaa," lacagtaydiina waa uu isiiyey. Waqtigaa aniguna waan iskaga soo tegay oo waxaan arkayay ninkan inuu meeshan iga eryayo, waanan iskaga soo baxay, waxaanan iska tegay gurigeygii. Wixii intaa ka dambeeyey, wixii dhacay ma garanayo. Ciidamadu waxay ku yidhaahdeen, "Arrintaa aad noo sheegayso kaamanu rumaysanayno, waayo markii koowaadba waxaad ku bilowday ninkaa waan ka cabsanayaa iyo waxyaabaha." Waxay tiri, "Run baan idin sheegayaa, ninkaa waan ka cabsanayaa oo waxaan uga cabsanaya ninkaasi waa nin shar badan oo dembi badan, mana rabo afaarihiisa inaan galo oo uu dhibaato i gaarsiiyo." Dhinaca kale waxaa soo baxay baadhitaano kale oo ay sameeyeen qolooyinkii caafimaadka sharcigu. Waxaynu isku dhex wadnaa dhinacna dadkii wareysigoogii, dhinacna waxaanu ka wadnaa baadhitaanadii. Haddaba baadhitaanadii qolkaa lagu sameeyey, gabadha waa kii la sheegay inay u dhimatay ceejin. Ceejintaasi haddaba wixii loo adeegsaday waxaa layidhi waxay ahayd barkimada taala sariirta dusheeda. Barkimadaas ayaa uu qofku u adeegsaday. Halkaa waxaa laga helay, maxaa la dhahdaa, ilkihii gabadhan oo ku sawirmay iyo sidoo kale candhuuftii afkeega ku jirta iyo waxyaabaha, taasoo cadaynaysa inay ahayd shaygii loo isticmaalay barkimadan. Sidoo kale waxaa goobtaasi laga helay timaha gabadhan oo barh kamidi ay ku googo-een gogosha ama ay ku daateen, sababtoo qofkani markii uu adeegsanayay barkimadan gabadhan waxa uu qabtay timaha, oo timaha ayaa si xooga u qabtay, taasoo sababtay xataa barh kamida timuhu in ay sariirta dusheeda ku daataan. Haddaba timihii meeshaa laga soo qaaday waxaa la baadhay qofkii taabtay timaha ama qofkii qabtay. DNA da qofka taabtay waxay kasoo bixi doontaa dusha sare ee timahaasi. Haddaba ciidamadu waqtigaa waxay haysteen magaca ninkan la yidhaahdo Muraad iyo nambarkiisa. Waxaa la geliyey systemka, waxaana soo baxay ninkani ciduu ahaa, magaciisiyo saddexaan, halkuu degan yahay. Ninkiibaa loo yeedhay. Ciidamadii waxay keeneen qolkii dembi baadhista, waa lasoo fadhiisiiyey. Deetana waxaa lagu yidhi, "Noo waran." Wuxuu yihi, "Maxaa dhacay? Maxaan idinka waramaa? Idinkaa meeshan i keenay, Ee iiga warama maxaa jira. Waxay ku yidhaahdeen, waxaad isku haysataa nin caqli badan oo ciidamada marin habaabin kara, waxbaad islahayd laguma soo heli karo ama laguma ogaan karo. Waqtigaa wuxuu yidhi, waxaad ka hadlaysaan ma fahmayo, ii sheega bal, ii sharaxa. Waxay ku yidhaahdeen, gabadha Yeshim la yidhaahdo midi baad u adeegsatay, 3 jeer baad midi gelisay, halkaana waa aad ku dishay, kadibna waa aad ka carartay. Waxaad islahayd soo maaha cid ku soo helaysaa ma jirto. Markaasuu yidhi, aan mid idiin sheego, anigu keli haataa waxaan sameeyey naftaydumaan difaacay. Markaasay ku yidhaahdeen, seed naftaada ku difaacday? Qofka inaad disho waabaad ugu talagashay markii aad 3 jeer shay ama aalad bira aad la dhacday, kadibna aad meeshaasi kaga carartay. Deetana wuxuu yidhi, anu midaan idiin sheego, keli haata dilkani ma ahayn dil aan si kasa u geystay, laakiin naftayda ayaa aan difaacayay. Waxay ku yidhahdeen, bal haya nooga waran, sidee baad naftaada u difaacaysay? Gabadhan maxaa idinka dhexeeya? Halkeed isku taqaaneen? Maxay kugu dilaysay oo sababay inay kusoo weerartood adiguna naftaada difaacdo? Wuxuu yihi, waayahay, wax kasta waan idinka sheekaynaya. Wuxuu yidhi, aniga iyo Yeshim waxaanu isnaqaanaa muddo aada u fog, xataa intaanay guursan ka hor gabadhan waanu isnaqaanay. Gabadhan iyo aniga xidhiidh baa naga dhexeeyey, waanu isjeclayn. Sidoo kale waxaanu ahayn laba qof oo rajeynayay in ay isguursadaan. Haddaba waxau yidhi, gabadhan Yeshim la yidhaahdo xaaladooda dhaqaale reerkooga waxay ahayd mid aada u wanaagsan, laakiin anigu waxaan ahaa nin tuuga oo dariiqan mara tuugnimada iyo waxyaabaha iyo dhaca. Kadibna inanta waxaan usoo jiitay dhinacan aan ka shaqaysto. Waxaan ku yidhi, bal ka waran haddii aynu dadka dhacno, wixii aynu ka dhacnana aynu kala qaybsano? Gabadhan fikradan waa ay ugu raacday. Waxaanu ku kulmi jirnay gurigii qadiimiga ahaa ee ay maalinkaasi ciidamadu baadhayeen ay iyadu iska lahayd. Wuxuu gurigaasaan ku kulmi jirnay, arrintan waabanu ka helnay, iyaduna aad baabay ugu faraxsanayd inaan dadka dhacno oon lacaga ka dhacno, kadibna lacagaha kala qaybsano. Iyada baahi u geynaysay ma ay jirin, laakiin haddana waa ay iska jeclaysatay uun lacagtan sida yara fudud kusoo galaysa ee tirada badan leh. Haddaba wuxuu yidhi, sidii aan dadkaasi u dhacaynay waxaanu go-aansanay maalin maalmaha ka mida inaanu fulino dhicii ugu dambeeyey. Waqtigaasi waa intaanay guursan gabadhani. Maalinkaa markii aanu ku ballannay in aanu samayno dhicii ugu dambeeyey, sidoo kale waxaanu rabnay in markaan dhacaa geysano aan halkaa ku joojino, kadibna aanu isguursano, arrimahan dhicista iyo waxyaabahana ama tuuganimadan iyo waxyaabahan aan dadka ka dhacaynana aan faraha ka qaadno. Wuxuu yidhi, haddaba maalinkaasi waxaan hadafkeega ka dhiganay nin lacag lahaa oo taajir ahaa. Waxaan qorshaynay sidii aan ninkaasi dabinka ugu soo ridi lahayn. Ninkaasna markaan dabinka kusoo ridno meesha waxaanu ka faa'iideynay lacag aada u tiro badan. Arrintii baanu isku waafaqnay, waxaananu go-aansanay inay noqoto tuugadii ama dhacii ugu dambeeyey ee aanu geysano. Ninkii baanu dhacnay lacagtii. Markaan ninkii ka dhacnay waxau yidhi, anigu waan khaayimay gabadhan oo lacagta qeybteedii ma aan siinin, damac bay galay oo lacagtii qeybteedii baan kala baxsaday. Eesgina way i raadinaysay in muddo ah. Wuxuu yihi, guurkii aanu ku ballanay iyo inaan reerkooga ka doonto iyo lacagtii aanu kala qaybsanayn, wixii oo dhan waa aan kala baxsaday. Waqtigaabaana iskugu kaaya dambeysay gabadhan la yidhaahdo Yeshim. Deetana ciidamadu waxay ku yidhaahdeen, haddii waqtigaa isugu kin dambeysay, imika maxaa isku kin soo celiyey? Maxaa sababay inaad islaysaan? Wuxuu yihi, wallaahi waxaasoo dhan iyadaa sabab u ah. Waxay ku yidhahdeen, waayahay, nooga sheekeysay wax u dhaceen. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mida waxaan ka war helay uun gabadh gaari wadato daba socota, kadibna gaarigii kasoo degtay kuna qayliyaysa "Muraad, Muraad." Mise markaan soo jeestay waaba Yeshim. Waa naxay waqtigaasi, way ii timiday. Waxay igu tiri, dhegeysa waryaa, tuugii xuni, intaad lacagtaydii dhacday qaybtii aan lahaa ayaad iskala tagtay, soo maaha? Waxaan rabaa imika inaad farta iga saarto lacagta qaybtii aan anigu lahaa. Deetana waxaan ku yidhi, isdeji, shaydaanka iska naar, waxaasi waqti horuu ahaa. Waxay igu tiri, waxaasi ma jirto, haddii aad qaybtayda lacagta isiin weydo taan kugu sameeyo waa aad yaabi doontaa, xataa ciidankan kaa dacweyn doonaa. Deetana waxaan ku yidhi, xataa haddaad ciidanka iga dacweyso, tuugnimadan adiguba waad igula jirtay. Marka ninkan Muraad laydhaa gabadhan ma uu jeclayna, waa uu khaayimayay berigii hore oo sheekada waan ku jecelahay iyo waxaan beenbeenuu kusoo galay bay ahayd. Keliyata wuxuu rabay in howlgalladiisan ay la fuliso oo uu lacag ka faa'iido meeshaasi. Deetana waxay ku tiri, wax ka weyn baan samayn doonaa. Waa ka ku yidhi, shaydaanka iska naar, isdeji, waynu isfahmaynaa. Waxay igu tiri, haddii aad lacagtayda isiin weydo taan kugu dhigi doono waad arki doontaa, arrimo ka balbalaaran baan kugu soo furi doonaa.
Deetana wuxuu waqtigaa waxaan bilaabay inaan dejiyo, laakiin gabadhan waa iiga daba hari weyday. Waxay bilowday inay dabagal igu samayso. Waqtigaa nambarkaygiibay qaadatay, way ila soo xidhiiri jirtay. Waxay igu odhan jirtay, "Ma keenaysaa lacagta qaybtii aan kugu lahaa mise ma keenaysid oo adiga baxar baan ku geliyaa?" Wuxuu yidhi anigana waxay iga haysay siro fara badan. Marka waxay igu handadi jirtay, buu yidhi, siraha iyo waxyaabaha ay igu ogtahay inay ciidamada usoo bandhigi doonto. Haddaba wuxuu yidhi maalin maalmaha kamida waxaan ku yidhi, "Aynu isfahano, aan wada hadalno, imika wax lacagoon hayaa ima jirto, han isku nimaadno." Wuxuu yihi Muraad markii ay isoo wacday waxaan isku dayay in aan dejiyo oon ku idhaahdo, "Aan wada hadlaynaa, waxaad iigu timaadaa hoteelkaasi." Hoteelkii iyo nambarkii qolka ayaan siiyey. Waxaan u dirsaday Eeski in ay qolkaasi ii kirayso. Kadibna halkaasaan Eeski ugu tegay. Message baan usoo diray gabadhan la yidhahda Yeshim. Waxaan u sheegay hoteelka ay iigu imanayso iyo qolka ay iigu imanayso. Waxaan ku yiri, buu yiri, "Waynu isfahmaynaa, waynu wada hadlaynaa, xaggaa iigu imo saacad kadib." Wuxuu hoteelka markaan soo gaadhay gabadhii Eeski baa iigu timiday. Kadibna Eeski meeshaasi waan ka diray. Wuxuu yiri sababtaan ugu yeedhayna waxay ahayd gabadhan la yidhaahdo Yeshim in aan sasabo oon xidhiirkaygii hore iyo jacaylkii naga dhexeeyo wixii soo celiyoon gabadhan nacam aqliga ka bedeloon idhaahdo, "Dhac kalaynu wada sameynaynaa, dhacaa kale markaynu wada sameynana lacagta meeshaasi kasoo baxda adaa qaadan, sidaasay qaybtaadii, maxaa la idhahdaa, amba deynkaagii aan ku gudayaa," iyo waxyaabahaas. Wuxuu yidhi meeshii aanu ku balanay ayaa iigu timiday gabadhan la yidhaahdo Yeshim. Mar alle markii ay qolka sidaa iigu soo gashay waxay igu tiri, "Keen hay haddaba lacagtaydii." Waqtigaasi aniguna waxaan isku dayay, buu yidhi, inaan gabadhan usoo dhawaado oo aan sasabo. Waxay igu tiri, "Waryaa, fadhiiso bartaa ayahow, waxaan aad ka sheekaynaysiyo sasabahan wax aniga iigu soconaya maaha. Lacagtaydii keen, ani waxaan ahay gabadh xaasa, sidoo kale ilmo yar baan haystaa. Saqajaanimadan iyo filinkan aad aniga iila socotaa mid igu soconaya maaha. Ma keenaysaa lacagtaydii mise ma keenaysid?" Waqtigaa waxaan ku yiri, buu yidhi, "Idhageyso, anu lacagaan hayaay iminka ma jirto. Haddii aad rabto in aad qaybtaadii hesho lacagta, aynu sheekadii dib u wada bilowno ama dhici aynu geysan jirnay, kadibna sida aan deynkii iskaga gudo." Waxay ku tiri, "Waxaasi ma shaqaynayso. Hore ayaad ii khaayintay ood been iigu sheegtay ood jacayl iyo been igu soo xerogelisay ood howlahani gelisay, kadibna aad lacagtaydii ku dhacday. Waxaasi wax soconaysa maaha." Wuxuu yihi gabadhii waa ay kululaatay ama waay xoog bay u xanaaqday, waxaabay iila soo baxday. Markaan ku yiri, "Dee xal kale ma hayo, xalkaasood samaysa mooyaane, inaad ani dad ila soo dhacda mooyaane," baastoolad bayba iila soo baxday. Wuxuu yiri waxaan arkay gabadhan oo xaaladeedu isbedeshay oo aada u xanaaqsan. Kadibna waabay igu furtayba, buu yiri, baastooladii. Xabadii ay kasoo furtay baastooladaasi gidaarkay ku dhacday. Wuxuu yiri aniga dhinacaas way sii yara turfayso, maradiisay markaa kusii dhacday. Wuxuu yiri markay maradayda ku dhacday toos bay gidaarka u gashay. Waa naxay, buu yiri, waqtigaa naftaydana waan u baqay. Waxaan kusoo booday gabadhan si aan uga qaado baastooladan oo aan u qabtoon baastooladan gacmaheyga uga saaro, laakiin wuxuu yiri waa ay igaga dhegtay baastoolada oo waa ay diiday in ay baastooladaasi sii dayso. Wuxuu yiri waxaan isku dayaba in aan bahashaasi ka qaado. Markii aan ka qaadi kari waayo waxaan arkay, buu yiri, waxaa noo dhawaa koomadiinkan sariirta oo ay saarnayd khudrad iyo sidoo kale mididii khudradda. Waxaan soo jiiday, buuri, mididaasi, kadibna gacantan kaga dhuftay si ay usii dayso midida, si ay usii dayso baastoolada. Markii aan gacanta ka dhaawacay, baastooladii waa ay sii daysay. Waxay ku yidhahdeen, "Haye ciidamadu, intaa wixii ka dambeeyey maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi markii aan midida ku dhuftay gabadhaas waxay ku dul dhacday sariirta dusheeda. Halkii baan ka cararay, mididii baan soo maydhay, baastooladii waan ka qaaday. Kadibna waxaan u baxay dibadda, oo waqtigan dibadda u baxay aad baan u cabsanayay. Albaabkaan iska furay, xataa albaabka umaan sii xidhin. Marka waqtiyadaa hore hoteeladu marka qofku uu dibadda ka celiyo ismay xidhi jirin ama ismay qufuli jirin. Haddii uu qofku gudaha ka xidho unbay xidhmayeen. Wuxuu ihi albaabkan sii celiyey, kadibna waxaan ka baxay albaabka dambe ee loogu talagalay haddii uu dabkaco ama dhibaata ay timaado in laga baxsado. Albaabka dambe ee hoteelka ayaan ka baxay. Halkaas ayaanu kaadhka aan watay igaga dhacay ee dhiigga lahaa. Mididiina waan maydho nadiifiyey, bartaasna waan ka cararay, baastooladiina waan qaatay. Ciidamadii waxay ku yidhaahdeen, "Sheekadan kaama rumaysanayno, waayo dilkan si ku talagalaad u geysatay. Markii koowaad waxaad ka dalbatay gabadhan Eeski la yidhaahdo inay kuusii kirayso qol kamida hoteelkan, oo waxay ahayd arrin aad ugu talagashay." Wuxuu yihi, "May, sidaa kama aan wadin." Deetana waxay ku yidhahdeen, "Talabaad waxaad meeshan la timiday hub." Wuxuu yihi, "May, wallaahi anu hubkaamaan wadan, oo hubkaasi iyada ayaa wadatay gabadhaasi oo baastoolada meesha la timiday." Waxay ku yidhahdeen, "Hubkan adiga ayaa ninkaasi ka iibsadoo ka qaatay waqtigii 4 sano ka hor.
Sidee macquul ku tahay inay iyada gacanteeda kusoo galay hubkaas? Wuxuu yidhi hubkani wuxuu gacanteeda kusoo galay waqtigii aan wada fulin jirnay aniga iyadu dhaca. Gabadhan ayaa haysay hubkan, mana moodayn in ay hubkan kaydsatay oo ay meel dhigatay, iyadaana la timiday hoteelka. Waxay ku yidhaahdeen waa midda saddexaad, haddii aad rabto inaad naftaada difaacdo ood gabadhan baastoolada ka qaado, kelihaata gacanta dhaawac ka gaadhsiin lahayd, ee inta aad saddex jeer midi ku dhufatay gacanta, laabta iyo caloosha, ayaa haddana waxaad kusii baktiisay barkimadii meeshaasi taalay. Wuxuu yidhi anu midaan idiin sheego, anu saddexda dhaawacba waa aan gaadhsiiyey oo mididaasi gabadha waa aan geliyey, laakiin barkimo kuma buquujinin ama barkimo kuma ceejinin gabadhaasi. Haddaba si kastoy ninkan ugu celceliyaan hadalkaasi, waxauu yidhaahdaa oo ku adkaystay in aanu isagu barkimo ku buquujinin amba uu ku ceejinin barkin, laakiin gabadhan uu saddexda meelood midida ka geliyey. Waqtigaana wuxuu ku celcelinayay naftaydan difaacayay, ama aniga idili lahayd ama iyada dhiman lahayd. Marka anu waxaan go-aansaday inay iyadu dhimato, saddexdaa jeerna midida anigaa geliyey, laakiin in aan anigu ceejiyey gabadhaas aan barkimo ku daboolay afkeeda may. Waqtigaa haddaba ciidamadu waa ay ogaayeen gabadhu inaanay u dhimanin mididan ama dhaawacyada mididan ee gaadhay. Waxay u dhimatay gabadhu ceejinta lagu ceejiyey barkimada. Haddaba waxa soo baxay baaritaankii lagu sameeyey timihii gabadhaasi ka daatay waqtigii la ceejinayay. Qofkii timahaasi qabtay farihiisii ayaa DNA dii meeshaasi laga soo saaray. Waxaa la ogaaday qofka timaha qabtay inuu yahay ninkeeda Yeshin, ninkeegii la odhanayay magaciisa Shafiic. Shafiic baa loo yeedhay, waa lasoo fadhiisiiyey. Isagu weli halkiibuu taagan yahay. Wuxuu leeyahay waxba ma ogi, waxba maan arag, maxaa la yidhaahdaa, wax allaala waxaan garanaya ma jirto. Xusuustiisu sidii bay tahay oo habeenkaa wixii dhacay ma garanayuu taagan yahay. Haddaba waxaa laga saaray ninkan dharka, sidaan idiin sheegay, si loo baaro in de waxyaabo kale laga helo, qof la dagaalamay oo qabsaday dharkiisaas, iyo sidoo kale waxyaabo fara badan oo ay ka baari karaan baa jirta qofka markii ay dharkiisa qaadaan in timo qof kale laga helo, waxyaabahaasay sameeyaan. Sidoo kale baaritaanadii ninkan jirkiisa lagu sameeyey waxaa la ogaaday farihiisa far kamida inay guban tahay. Waxay ku yidhahdeen ciidamadii, dhaawacani siduu kuu soo gaadhay? Wuxuu yidhi dhaawacani wuxuu iga soo gaadhay shamac, oo shamac baan ku gubtay. Kiiska xaggiisii horena waxaan idiin sheegay in markii qolkaasi gabadha loogu soo galay la arkay quraarad, quraaradahan shamaca lagu shido oo dhulka ku dhacday, sidoo kale shamacu uu dhulka ku dhacay oo uu dhalaalay, iyo quraaradu in ay jabtay. Waxay ku yidhahdeen mid baanu kuu sheegaynaa, sow ma xasuusatid in gacantaadan wixii ay ku gubatay uu yahay shamac? Markaasuu yihi haa, shamac bay gacanteeda ku gubatay. Haye, waad hurdayo, waxba maad kala garanayn, sidee ayaad ku xasuusatay gacantaadani in ay shamac ku gubatay? Waqtigaa waxay ku yidhahdeen sheekadani naguma soconayso, waxaan rabnaa inaad hadasho oo aad wax kasta sheegto. Wuxuu yidhi gabadhan la yidhaahdo Yeshim waxaanu isbaranay muddo 3 sano iyo badh ka hor. Waxaanan isku baranay dhinaca familigan iska baranay oo qoysaska asxaab iyo wax ahaabaan umalaynaya. Kadibna wuxuu yidhi gabadhan waan isjeclaanay, waan isguursanay, inan bay ii dhashay, nolol wanaagsan baanu ku noolayn, aadna waanu iskugu faraxsanayn. Hal mar waxaan arkay gabadhan oo taleefon si dhuumashaa ugu hadlaysa, mar musqusha dhexdeeda ku hadlaysa, mar banaanka haddii uu taleefonka usoo dhaco la yara baxaysa. Deetana aniga shiki baa i galay. Wuxuu yidhi arrintaasi aad baan uga shikiyey gabadhan, dabagal baan ku sameeyey. Maalin maalmaha kamida wuxuu yidhi waxaan arkay anigoo la jooga inuu usoo dhaco message. Markaa wuxuu yidhi taleefonkeyga waan ka daba baari jiray. Messageka maxaaba ku qoran? Waxaad igu timaadaa hoteelka caynkaasa, sidoo kale qolka 905. Wuxuu yidhi waqtigaasi aad baan u naxay, laakiin ma aan dareensiinin buu yidhi in aan arkay messagekaasi. Waxaan ogaaday inay xaaskaygu ikhaayinto. Kadibna waan iska fadhiistay. Waxay waxoogaa markay gelinkii dambe noqotay bay ii timid, waxay igu tiri hooyaan u tegaya oo hooyaan kasoo noqonaya. Deetana waxaan ku yiri waayahay, iska tag, habeenimadii hooyo u tag, aniguna waan iska jiifsanayaa, maanta waan soo shaqeeyey, aad baan u daalanahay, waanan iska seexanayaa. Sidii bay kusoo baxday, gaadhigeyga kusoo qaadatay. Isla waqtigiiba buu yiri kamaan soo daba bixin, maadaamaan ogahay meeshay u socotay hoteelka nambarkeegii, hoteelka nambarkiisii iyo qolkii ay degan, waxaan jeedaa hoteelka ku ahaa iyo sidoo kale qolkii ay tegaysay nambarkiisa, maadaamaan hayo, waxaan go-aansaday inaanan dabagelin oo aan sugo intay goobtaasi ka gaadhayso, kadibna aan kasoo dababaxo. Wuxuu yidhi markii aan isidhi waa ay gaadhay goobtaa, waa aan kasoo dababaxay, gaadhigaygii baan soo kaxaystay, waxaanan imiday hoteelkaas.
Haddaba hoteelka sidee ayaan ku gali karaa? Waxaan idhi, si aad hoteelka u gasho waa inaad qol kiraysataa. Gabadhii receptionkan u yimiday, qol baan ka kiraystay. Waxaanan ka codsaday qolkaasi inuu ku yaalo xaggaa. Markaa waxaan weydiiyey, qolkaa iga kiree 905. Waxay igu tiri, waan ka xumahay, waa lagu jiraa. Waxaan ku dhahay, haddaba qolalka u dhowdhow iga kiree. Waxay igu tiri, waayahay. Waxay iga kiraysay, buu yidhi, qolka 906 ayaa iga kiraysay. Wuxuu yidhi, markii qolkii aan kiraystay waxaan usoo kacay xaggaa iyo qolka. Markaa qolka isagu kiraystay 906 buu ahaa, qolka gabadhan ay imanaysay ama Yashim lagu dilayna 906 buu ahaa. Wuxuu yidhi, albaabkii ayaan dhegta saaray markaan soo gaadhay goobtii. Wuxuu yidhi, waxaan maqlay xaaskaygii iyo nin wada qosqoslaya oo sheekeysanaya oo faraxsan. Waqtigaa wuxuu yidhi, waxaan is idhi, ma u gashaa? Haddana maadaama inan yar haysto oon dhalay, waxaan ka baqay waqtigaa inaan dhibaato geysto. Wuxuu yidhi, keli haataa waa inaad ogeysiisaa xaaskaaga inaad ogaatay in ay ku khaayimayso. Deetana qolkii baan galay, waxaanan sugayay inta ay kasoo baxayaan. Ma aan rabin inaan qolka ugu galon halkaa fadeexad iyo qaylo iyo dagaal iyo mashaakil ka dhaliyo. Kadibna qolkaygii baan iska galay. Wuxuu halkaasaan ku dhex sugayay, kolba waxaan sugayay inta albaabkaasi laga furayo ee ay kasoo baxayaan qolka. Mar kaste oo aan shanqar maqlo amba albaab la furayo aan maqlo, waan soo baxay, laakiin qolkooga ma uu noqonin. Haddaba waqtigan uu ninkan yimiday, xaaskiisa waa uu kaga soo horeeyay hoteelka, oo xaaskiisa Yashim waa ay ka dambeysay. Waa markii ay ku maqnayd ay doonatay baastoolada. Baastoolada ayay gurigii magaalada banaankeega ku yaalay ka doonatay. Laakiin ninkan Muraad ee qolka ku jira, qofka la joogay ee waqtigaa la qosqoslaysay waxay ahayd Esgi. Wuxuu ihi, si aan u sugayay in albaabkaasi la furo oon kolba albaabkii shanqaraba usoo baxayay, ayaa waan gam'ay, hurda ay qabatay buu yihi, waan seexday. Waxaanan ka war helay, buu yidhi, aniga oo xaaladan ku sugan, waa anigana ciidanka soo wacay. Marka waxa uu ka sheekeynayay in uu isleeyahay waqtigaa qolkan ka baxay anuu hurdoonan waris ku hayn, maxaa la yidhaahdaa, kadibna qolka waxaan ugu galay gabadhan oo jiifta. Marka waa sheekada sidii uu u sawirtay. Wuxuu ihi, waxaa laga yaabaa inaan barkimada ku ceejiyey, kadibna timaha aan jiiday, markii shamacaas igu soo duldhacay aan gacanta ka gubtayna aan dareemay, kadibna aan gartay inaan dhibaato geystay, laakiin waqtigaan dhibaatadan geysanay aanan waris ku hayn, oon qolka kusoo noqday, sidaana aan idiin soo wacay. Waxay ku yidhahdeen, sheekadan aad ka sheekeynayso oo dhan mid soconaysa maaha. Waxaad ku talagal u samaysay ayaa u ahaa. Nin hinaasan oo xaaskiisa ka masayray haddii aad tahay, qolka ku xiga mabaad kiraysateen oo halkaa maad dhex fadhideen ee kolkaaba damiirku kuma siiya. Nin masayrsani ma istaagi karo mana joogsan karo waqtigaa, kama fikiraba qofkaasi inan yarbaa dhashay iyo sumcad iyo magac iyo waxyaabahaasi. Kolkaaba toosbaad qolkaasi u geli lahayd, wixii aad dhibaato geysanaysana waad ka geysan lahayd, bay ku yidhahdeen. Waxa sheekooyinkan iyo filinkan aad dhisaysaa wax lagaa rumaysanaya maaha. Sheekadanna maadaamood adigu qabtay xanuunkan adigoo hurdo inaad lugayso, waxaad rabtay inaad ka faa'iidaysato oo tiraahdo, anigoo hurdo ayaan lugeynayay, deetana dilkaasi siduu ku dhacay ma garanayo, ee dilkan midaad ugu talagashay oo aad geysatay ayaa u ahaa. Haddaba ninkan maxkamadda lasoo istaajiyey. Markii maxkamadda lasoo istaajiyey ninka waxaa lagu yidhi, dilkan si ku talagal aad u geysatay, xaaskaaga adiga ayaa gacantaada ku dilay, waayo dhaawacyada uu ninkan kale u geystay ma ay ahayn dhaawacyo ay u dhiman karaysay. Waqtigaana haddii ay waxoogaa koomo ku jirto waa ay soo kici lahayd oo waxay dalban lahayd gargaarka degdega, waqtigaana waa la badbaadin karay, laakiin umay dhiman mididaasi, waxay u dhimatay barkimadii aad ku ceejisay. Midda kalena, mar alla markii uu ninkan Muraad guriga kasoo baxay ayaad adiguna soo toostay. Waxaabaad naga dhaadhicinaysaa intaad soo kacday ayaad qolkii ugu gashay. Xataa waqtigaa waad badbaadin karaysay xaaskaaga oo waad soo wici karaysay ciidamada maxaa gargaarka degdega, waayo qofkan waxaa layidhi inta badan markuu isagoo hurdo lugaynayo ama uu socdo wax kasta waa uu kala garanaya. Waxaa lagu leeyahay xataa nambarada, baasweeryada, waxa uu maskaxdiisa ku jiro oo dhan sida uu u sameeyo waqtiga uu caadiga yahay ayaa uu u sameyn karaa. Waxay ku dhahdeen, waad kartay inaad soo wactanto oo tiraado xaaskaygiibaa goobtaasi lagu dilay, dilkanina dilaad ugu tala gashay ayaa uu ahaa. Waxaa haddaba lagu xukumay ninka la yidhaahdo Shafii xabsi daayin. Sidoo kale waxaa la xukumay ninkii isaguna kiiskan gacanta ku lahaa ee Muraad ee dilka la geystay ama dhaawacyada aadka u daran la gabadha soo gaadhsiiyey. Isagana waxaa lagu xukumay 18 sano oo xadhiga. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Kiiskani waxau ahaa kiis aada loogu wareerayo, dad aada u tiro badanina ay ku jiraan. Aad baad u mahadsantahay haddii aad halkan nala soo gaadhay.
Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka aanad like-ta ka ilaawin. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay aad subscribe inoo saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.